Jeedaan Jubbaland, inkastoon Jubbaland kasoo jeedna, haddaa Hawiyanahay aan nalooga badneen, qabiil nooga badan maanta jirin. Waxaa la yidhi nimankan waxay kasoo jeedaan nimankii matelay waa nimankan meesha fadhiya. Maxaa idinka gala la yidhi nimankii noocaas ahay ee ninkan xaniyaha noo qabtay oo waa inuu ayaga lasoo hadlaa, yoosan nala hadlin yo ilaa uu bixiyo istiqaalo. Wuu ka diiday, laakiin amar warqadaa laga soo daba tuuraa la yidhi. Ku soco.
Waxaan marka bogaadinayaa oon u hambalyaynayaa musharaxiinta, madaxweynihii hore Xasan Sheekh, madaxweynihii hore Sheekh Shariif, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Kheyre, wasiir hore Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wasiir hore Daahir Geelle, wasiir hore Muuse Dhuxulow, madaxweynihii dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariim Kule, ra-iisul wasaare ku-xigeen Xuseen Caydiid. Dhammaan ayagoo isku duuban waxay kasoo horjeesteen in loo tago Farmaajo. Farmaajo waa madaxweynihii hore, cid aaminaysana ma lahan. Ummadda Soomaaliyeedna godow ku riday. Doorashooyinkana annagu waxaan rabnaa in uu nagu matalo oo Villa Soomaaliya loo fadhiisto madaxweynahayna hore ah musharax madaxweyne mudana Sheekh Shariif. 2da sano ama hal sano noqota ama 6 bilood noqota, doorashada beesha caalamku ay galwadeenka ka tahay inuu Sheekh Shariif lagu hogaamiyo, ama maxay ahayd guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi. Annagu waxaan kasoo horjeednaa kila dagaal ooge, aamini mayno sixir iyo dhibaato iyo waxyaabo fara badan dadkeenni shaaha wax loogu daraa. Marka waxaan leenahay Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ilaa hadda ma iscadaynin, inay iscadeeyaan, inay iscadeeyaan. Aan kaaga baxo. Hadda markuu leeyahay waxaan rabaa in aan musharaxiinta la kulmo, musharaxiinta maxaad kula kulmeen? Weygeed kula kulmeen? Weygeed kula hadle? Weji markaa la dhexeeya nimanka aad isho soo maaha? Nimanka aad hubka culus u isticmaasho soo maaha? Soo maaha Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif nimankaa hubka u isticmaashay? Yes. Soo maaha Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdikariim Guuleed iyo Mustafa Duxulow ragga aad hubka culus u isticmaashay? Musharaxiinta weyga kula hadlay maanta maxay tahay oo Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor aad soo direen? Yaa war ka yeelaa Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor? Musharaxiintu way ku diideen, way ku diideen. Iscasri taladana ka guur, waa in aad degto hotel. Warku waa cad yahay, reer Muqdisho waa wada taagan yihiin maanta. Tii xala dhacday iyo 20 jibaarkeeda dhacee intay
Qoorqoor iyo Guudlaawe nimankiini baadiya soomaha oo niman Daarood idin hiiliyeen, niman Daarood idin hiiliyeen, nimankaas idima bedelaan.
Muxuu dhaafaa mahadle?
Ku soco, waa xanaaqsanahay, ku soco.
Iga suga marka, iga sug, iga sug, hayga qasine. Waxaan leeyahay wuxuu wadaa kala jebin, kala jebin oo Puntland iyo Jubbaland iyo musharaxiinteena uu isku diraa. Wuxuu wadaa kala jebin oo isku diraayo guddoomiyaha aqalka sare oo Isaaqa ah iyo musharaxiinta Hawiye. Wuxuu wadaa kala dil oo isku diraayo Siciidan iyo Axmedoonna, Daarood iyo Hawiye. Cid ka yeelaysa ma lahan. Waxaan leeyahay ka waanto. Madasha Badbaado Qaran waxay midaysay Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Digley Milib iyo beesha shanaad. Madasha Badbaado Qaran inuu dhaxda ku dhiftou rabaa, dadka inuu kala iibiyow rabaa, dadka inuu isku dirow rabaa, dadka inuu kala sixrow rabaa, dadka inuu kala wadow rabaa, dadka inuu maftac manfac dhexdooda dhigow rabaa. Ha laga waantoobo Farmaajo, yaan loo tegin, yaan loo tegin. Waxaan leenahay Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor, beesha Hawiye nama matalaysin. Haddaad mar kaleento Farmaajo aad u tagtiin, Farmaajo waa madaxweynihii hore, wuxuu lamid yahay Sheekh Shariif oo lamid yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo lamid yahay. Ayagaaba doorashana gaarsiiyeen, ayagaa ummadda Soomaaliya isu keenay. Waxaan u sheegayaan baaqaas u dirayaa, annaga Qoorqoor Galmudug naguma matalaysid intaad daba taagan tahay Farmaajo oo xilligiisu dhammaaday. Madaxweyne Cali Guudlaawe nama matalaysid Hirshabeelle intaad Farmaajo daba socoto oo walaalaha ilmo adeerada dhiiggaagii qofka culus u isticmaalay, kiisna badbaadsaday. Waad ogtihiin Cabdijan oo badbaadiyey Saadiq Jan wuxuu yidhi hala soo dilo, wuxuu yidhi Xasan Sheekh hala dilo, Sheekh Shariif hala dilo, Xasan Khayre hala dilo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur hala dilo. Waay la dila? Marka ma ninkaasaa loo socdaa? Haddaad ninkaas aadiin, haddaad ninkaas aadiin, musharaxiinta hadda way diideen, hadda way diideen. Lama kulmayna dheheen. Teendhada Afisyooni iyo beesha caalamka ayaa annaga aaminsanaha la yidhi. Horta jacaa lagu dejiyey, laakiin Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe labadaas in laga diyaariyo mooshin, mooshinha laga diyaariyo labadaas. Waxay yidhaahdeen waxaan iscadayhaynaa Isniinta. Isniin markay iscadayhayaan iyo luga ay gacmaha ku dhegan, maxay dhihi waayeen kahor annagu ma taageersanin waxyaabaha la sheega? Yaa lugaha ku dhegan ii sheeg. Cali.
Afur wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto. Madasha Badbaado Qaran ha guulaysato. Badbaado Qaran inuu isku diro rabaa oo Hawiyihii Daarood uu dhibaato dhex dhigo. Ku soco, ku socdo.
Ninka la yidhaha Qoorqoor waa la haystaa. Nimankii oo Hawiye ee idin bahdilay, ee ka hadli waayey xuquuqdiina, oo ka hadli waayey maarata dhibaatada laidin geystay, oo ka hadli waayey ninkaana waqtigiisa dhammaaday, ee maanta Ilaahay idinku khasbay inuu nin Daarood kuu doodo. Tollo ayay, tollo ayay. Ninkaas ha ka yeelinin. Labadan qowsaar, labada qowsaar ha ka yeelinina. Weji ma laha, waa waalan yihiin, ma fiyooba, waa dhunsan yihiin. Bal ayay hogayo ba-ay. Wuxuu Saadaq John gartay, wuxuu fahmay Saadaq John oo fahmay ninkaa inuusan waxba u harin. Haddaad fahmi weysan, adinkoo waqtigiini wax badan ka harteen, waad dhimateen. Qoorqoor iyo Guudlaawo waad dhimateen, waad naga dhimateen. Midda kale, musharaxiinta u sheega, waxay iga raalaada musharaxiinta, adinkaa ka hooseeya Qoorqoor iyo Guudlaawo, waad ka daciifsantihiin. Qoorqoor iyo Guudlaawo waxay noqonayaan amar, kuwa amarka idin siiya noqonayaan. Haddaad warkooda yeeshaan oo aad ku qancisaan oo maaragtay aad ku sharaftaan oo aad in yaroo sharafba aad u muujisaan oo aad warkooda yeeshaan, Ilaah baan ku dhaartee, adinkaa ka dullisan Farmaajo, adinkaa ka xun. Wallaahi musharaxiinto sidii sharmuuto iyo khaniis iyo doofaar iyo migista aan u caynaya idiin soo caynaa, aan idin caynaa. Baraha bulshada kuwa ku jiro, sakiin laqa, sakiin laqa. Hawiye soo jeesta, sii jeesta lama yidhaah. 4 sanaan sugayna, 4 sanaan sugayna. Dadka maalin walba meeshaan ka dhahay Daaroodo, waxaan arkay dad dhahay Daaroodow soo kaca, Daaroodo soo kaca. Ma Daarood cusubaa dhashay? Ma Daarood maanta muu dhashay? Bal soo kici Daarood, kulligiin soo raaca, Amisom soo wata, hooyadii soo wata, sinjigiina soo wata, Etoobiya soo wata. Ma Hawiye wax ka qaadi kartid? Habargidir bisaad wax ka qaadi kartid. Habargidir, hal Habargidir Hawiye iska ku filan cadowga Hawiye. Habargidir waa soo jeesatay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilaa Kenya la isbursanaa. Waa diinu rabbulkacba. Hawiye Daarooda soo kaca, Daarooda soo kaca, Daarood, Daarood soo kaca, Dir soo wado, beesha caalam soo wado, Etoobiya soo wado, Qatar soo wado, Turki soo wado. Haddaad wax naga qaadaysiin, saaxiib, saaxiib, horaa laysku tijaabiyey. Awood Ilaahayna siiyaan wadanaa. Waan xishoonaa, ma baqano. Waan xishoonaa, ma baqano. Waxaan maanta qaadano oo ama aan ku xishoono ama aan ku dul qaadanana meesha ma noo harin. Waxaan taaganahay derbigii. Intaan ka badan waxa waaye guur ma gasho gabar Hawiye. Ku socda, ku soco. Halo, may maqashaan?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, ku socda.
Waa ku salaam walaashay Diyaano.
Waan kaa qaaday.
iyo Shacabka ku daawaha.
Mid lamid ah baa.
Maxay yaa baa?
Mid lamid aan kaa qaaday. Sameecada aa idinku xiray, marka ku soco.
Haa, waxaan dhihi lahay madaxdeena sharafta leh oo qiimaha leh yay la kulmi ninka la yidhaha iyadoo tacsiyo taalo, ninkii dad waaweyn oo madax ah iyo maxay ahayta guddoomiye aqalka sare oo madax ahay salaami waaye oo geesgees inta meesha usoo galay geesgees uga carara. Haddane maanta weji ou leeyahay ma jirto, sharaf ou leeyahay iyo sumcadna ma jirto. Hawiyena waa kacay, shacabka waa kacsan, kulligeen waa taaganahay. Waxaan u taaganahay Hawiye midnimadiisa, waxaan u taaganahay sidaan Farmaajo isaga saari lahayno. Dal iyo dibadna waa midaysannahay, mana rabno inaa maxay ahayd maanta aad la kulantiin. Haddaa la kulantiinne ogaada, shacabka dhan waa idinka xanaaqi doonaa. Nimankaas ha laga dhaqaaqo, yaan loo tegin. Nimdinta kaleetood ani waxaan idin leeyahay Farmaajo warka iyo hala yimaadidiis inta meel layga dhigo, ninkaas ha laga soo saaro filada. Hawiyow, haddaad dad tihiin, ninkaas Farmaajo ha laga soo saaro filada, hana nagala soo saaro, hana la xirxiro weliba xataa asoo waddada lagu jiidayo halay tuso ninkaas. Asxaan ou leeyahay ma jirto. Waa ninkii shala madaxdii soo dhaweysay oo gacmaha qabatay oo midna maxay heetood asigoo ra-iisul wasaaraha boroboreemka u sameeyey, asagoo haddana xilka usii dhiibay ee madaxweynihii kalena oo gacanta ka qabtay, ninkii abaal uga dhigay inuu diyaarado oo waxay heetood hawada kula xiro.
Oo maxay heetood oo ku weerara hotel oo ku kalena oo waxaan ku dhahay iyagoo iska mudaaharaada socdo meeshay ku dhashteen oo xuduntooda ku duugantaha oo ilaa intaas ku soo koreen oo tolkoodii iyo dadkoodii ay degan yihiin. Ninka asigoo Geda oo tuule ka imaaday xaniyahaas intuu ka keenay, xaniyahaas ma lahan. Laakiin Hawiye wuxuu ilaalihaya maxay heetood ee dastuurka iyo nidaamka iyo wixii lagu heshiiyo soomaalinimaheeda. Maantana Hawiye waa soo jeestay. Hawiye dastuurna maanta ma celihayo, adigaa jibisa dastuurka Farmaajo. Waxaanu istaagayna ma jirto, waan iska kaa celiyeyn, kaa qabahayna. Hawiye ciidan ha dhihin, shacab ha dhihin, ganacsato ha dhihin, waa wada midaysana. Intayna dhimane raggayna waa garab taagana, gabdhahayna qurbaha joogo dahabkeenaan gadaynaa. Farmaajo ha nagala saaro, Farmaajo ma arki karno. Midda ninka la yidhaha Cali Guudlaawe iyo ninka la yidhaahdo Qoorqoor, walaalayaalow, tolkiina dhexduuga jira, naga dhaafa ninkan aad naga daba watiin. Sixir iyo balaayo iyo khuraafad adinka idinku heestaa, adinkii oo idin jeesto inaad caafimaad qabtiin, inaad waalantiinaan kala saari laanaa. Ha nooga keenina madaxdana sharafta leh, ha nooga keenina xildhibaanyadayna, ha nala soo dhex gelina fidnada aad la wareegaysiin. Ee walaalayaalow, dadkiina dhinac ka soo saara, cudurka idin haa inaa laydinka quraan saaree, kaale dadkiina soo u imaada. Ilaa Isniintaa maqla inaa ballan laydii qabtay. Wallaahi haddaad ilaa Isniinta soo jawaabi weysiin, Hawiye waxaad ka tihiin doofaar dhintay, cid idin xisaabaysu male.
Maxaa Fiiri, Isniinta waa laga soo saka maray.
Farmaajo nigada u raacaysa.
Hadda Farmaajo la hadlay leeyihin, way raadinayaan. Si Isniin waa laga saka maray, Farmaajo idin dalbaday dhooyaan. Salaanta xataa sixiray noqota hadda.
Afaadiyaana codkaaga si fiican muu fahmaayey.
Waxaan ku dhahay
Guri qolaa ku jirta umalaya codkaaga xooga
Hadda may maqle.
Marka waxaan ku dhahay halganka halkaa ka sii wad. Hawiyena waa guulaystay. Laba nin iyo niman oo dabadilifyaala u shaqeeyahayna looma joogto doono. Waxaan leeyahay xalay mudaahiraadka oo inkira Farmaajo ee inkireen kooxdiisa oo telefisyoonka laga soo taaga mudaahiraad hore waxaa waa la kor saaray. Xalay anigaa leef u fiirsahayna, mid ka daranna inuu dhacaan rabaa. Heere Muqdisho hadday maqlayaan mudaahiraad oo intaasoo degmo laga soo abaabulo, ha lagu kacsha ninkaas.
Ilaa lambar 4 ilaa iyo Xamar Jadiida isqabsatay. Xala ilaa lambar 4 ilaa Xamar Jadiidaas qabsatay yaa beentu sheegayaan oo weliba dagaal inta isku dayaa kabaha laga soo gooyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waatan gabadha la leeyahay ninka gabadhiisa dhashiikaha ku dhacday inay xabada inta isku dayanaa meel kasta xabad inta kor iyo hoos inta sida roobkii loo xabadeeyey ee agaha wax ka soo dayeen. Waxaan rabaa inaad musharaxiinta digniin siisaan. Farmaajo abaalkiisii waa kasoo sheekeynay iyo abaaldaradiisa. Musharaxiinta ha loo digo, ha loo digo, musharaxiinta ha loo digo, ha loo digo. Ku soco. Hadda ku soco, ku soco. Musharaxiinta ha loo digo in abaalkiisa iyo abaaldaradiisa horaan usoo sheegnay. Inay musharaxiinta digniin hala siiyo. Wallaahi aan waaqad xumay nagala kulmaayaan. Waa inay Siciidani iyo Maxamed Madoobe nimankaasaa idiin damqaday. Fucking Qorqor haba salaaminina. Laa ilaaha illa Allah. Ha salaaminina Qorqor, ha salaaminina, ha salaaminina, waa la hadlinina. Ku socda, ku socda, qofka kale ha kaco.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, ku soco.
Bismi illaahi wabacdu. Iga raalli ahaada, horta waa aragti tiina wax yar ka xoogaa dadbaran qabaahe, waan ka cudur daaranayaa. Cabaaraan dhegaysanayo, waxaan dareemayay mowqif ah inaad qaadateen inaan lala hadlin lana hor fadhiisanin Farmaajo. Anigu aragtidaasi mid ka duwanaan qabaa, anoo ka cudur daartay. Wax kalena uma qabee, wadanku hadda waa uun laba mid, waa in
U kaadi in adeer walaalka hadduu waala yaalayidhi, u kaadi, u kaadi. Ma ninkii shalay diiday oo yidhi ma la soo fadhiisanayo ay maanta ay hortagayana leedahay? No, no.
Aan horta gudagalo aan aragtidayde laba walxaatoba waddanku laba mid yahay: inuu wada hadal iyo is-afgarad iyo wado doorasho aado oo uu si silmiyaho nabada ku aado, iyo inuu xabad galo iyo dagaal. Waa labada. Dagaal iyo xabad ha looga saaro, iyadu waa second option mar walba, first option maaha ama ma ahan doorashada koowaad ee waa second.
Dagaal waa hurweyto mooyaane dagaal jacayl ma qabno oo muxuu ahaa, ma garanaysaa, laa tatamanaw liqaa'a alcaduwi, waata yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, ha tamanina la kulanka cadowga oo aad qoorta ka jartaan isaguna idinka jaro. Ulama jeedo in la baqayo iyo in cabsiyi jirto midna, laakiin inaan maslaxadda koobaad xabad ahayn ayaan aragti ah qabaa. In haddii shalay ninkii diidanaay wax walba oo dadka xabadaynayey oo in mudaharaado diidanaay oo guryahooda dadka ku weerarayay oo muxuu ahay wax inuu hor fadhiisto asagu shala diidanaay, maanta hadduu inta ceelka guntiisa fadhiistay inuu dhiiqa ku jiro arkay, inuusan ka maarmin inuu la hadla arkay, waxaan qabaa anigu in inta lala hadlo in loo miyir celiyo
Iga tag adiga, Ilaahay afka Ilaahay kugu celiyo. Lalama hadlaayo, waay lala hadlaayo, waay hadal ma naga dhexay. Waa inuu caddeeyaa inuu ka tanaasulay labadii sano. Ma ninkii shala ku yasay oo maanta markuu ku baahdana waa waraa dhiigga hay u karinin, generaale dhiigga hay u karinin. Hawiye hataa waa kaas, Hawiye waa kaas. Ninkii shalay ku diiday oo shalay ku yasay, ma maanta markuu asaga ku dalbaday, hoogaya baaya Habargidirey, xabadda ku bilaaba. Marka talaay Habargidirey macal Hawiyaha ku bilaaba,
La doortaa laba doorashaan haysanaa, in dagaal iyo xabad la galo iyo in la wada hadlo.
Hawiyaha ku bilaaba.
Mar walba waxaa asal ah waa in la wada hadlo. Marka in inta la hor fadhiista la yidhaahda miyow sidaa.
Okay, Dani iyo Axmed Madooba joogin meel hadlayaan? Dani sug, Dani iyo Axmed Madooba joogin ma waxay maliishi meel hadlayaan?
Maya, wadahadalkay qayb ka yihiin nimankaasi, waa niman halgamay.
Ninkaa Sheekh Shariifow dalbaday, Sheekh ninkaa wuxuu yidhi Sheekh Shariif ha iga odayeeyo. Sheekh Shariifo u yeeranayaa, Sheekh Shariifo u yeeranaa, Sheekh Shariif oo iga odaya uu leeyahay, yaan beesha caalamka iga qabo, doorashaan qabanaa, waxaa rabtiin aad ii sameyn dhooya. Marka see looga yeelaa? Shalaa diiday.
Wixii hadda yaan la weysnaay haddii laga helay intaas kabacdi yaan dagaal la aadin weeye. Waxaa aragtida sababtaan aan u qabaaho, hadduu intii uu shalay diidanaay maanta aqbalay, isagoo liita, isagoo taag daran, isagoo xaqiiqada iyo waaqica iyo xeerada gunteeda soo taabtay, hadduu maanta aqbalsan yahay in ha laga yeelo, naga tagna ha la dhahaan qaba.
Okay, ninkaa waxaa la yidhi xilka wareejiyaa la yidhi. Ogaadi, ninkaa wuxuu yidhi xilka wareejiyaa la yidhi, doorashada oo maaragtay oo kufsigaana, labada sano oo kufsigaana beenayaa la yidhi. Labadaas inuu darteed waa waxa uleeshiya in labadaasba uusa sameyn waay. Maxaad isku ceebeynaya Hawiya, master Hawiya? Shalay Daarood baa kuu tif.
In laga gorgortamo iyo in laga wada hadla ma qabo. Isagoo labada sana ka tanaasulayaa la hor fadhiisanayaa oo in doorasho la aado bes aqbalsan.
Fiiri abowe, wuxuu dhahay
No.
Ha,
Farmaajo labada sano si uu sii shaqeysto ee wuxuu yidhi maxaan siiyaa ra'iisul wasaare kaleetood, maxay tahay xildhibaanyo ay ayaga soo xusheen, anigana labada sano waxbaan ku soo qabanahay, halay ogolaado iyo warka kaa hoos bixin ma soo dhegaysan hadalkaas.
waxaas ma
Inta kalena ma rabiyo. Odayga Sheekh Shariif oo rabaa, Sheekh Shariif oo wuxuu rabaa, waxaa la yidhi Qadar waxay tiri Sheekh Shariifa waxaa la sii rabaa lacag miisaankiisa. Sheekh Shariif gadaa la yidhi ha kaa yeelo, laakiin Sheekh Shariif hadduu kaa yeelo, Habargidir Abgaal hadduu kaa yeelo, Habargidir ku kufsanayso awowgaa was. Abgaalna xabadaan ku bilaabayna, wallaahi waan ku bilaabayna, wallaahi.
Ma jiriyo abaay, afkaal qaadaya ma jiriyo. Sheekh Shariifna wuu diiday, lacagna ma rabiyo. 100 mar oo lacag dhahay Sheekh Shariifna nin lacag qaata ma ahani, mana qaadan doono, cid rabtana ma jirto. Warkiisa Farmaajo asiga la iska dhuusdhuuso ee iska dhaafo.
Ku socda.
Haye, bal dad kale siiya. Waa anigu intaasaan uga aragtidaasaan qabaa anigu, waana sharaxaye, cid kale siiya.
Afkaaga adaa ku celi, waa kaa diiday.
Asalaamu calaykum.
Yaahuu Hawiye waa yeelina warkaas, Hawiye duqan, ku socda.
Mucaaradka waxa dhan inuu la isku keeno oo la wada hadlo oo la shiro oo wixii lagu heshiiye halkaas ka soo baxo, in uu ku qanacsan yahay ma ogol yahay Farmaajo? Taas ma ogol yahay? Taas bal miyo.
Wixii lagu kala tegay oo diiday, wixii dowlad goboleedyada oo ka diiday oo maaragtay shalay ay codsadeen hadduu yeelayo oo markaas hala wada fadhiisto, waa inuu Dani iyo Axmed Madoobe maalinta imaadaan lala fadhiisto, waa inuu ogolaado inuu awoodda wareejiyo kow. Marka labaad waa inuu doorashada kufsiga Odaygan eelayga, eelay wiiqa, dhafoorada cadcad ee eyga oo maaragtay.
Ku qortay hadduusan maanta aqbalayn wada hadal maba ku baaqeen hadda, sow maaha?
Maara.
Ahe, waa runtaas.
Sharuudihii ee beesha caalamka dalbadee wuu diiday. Sharuudihii oo beesha caalamka, sharuudihii ay ka daba inta wuxuu yidhi bahdilkaas ma qaadan karo. Ee Sheekh Shariif ha lii raadiyo uu yidhi ninkan Sheekh Shariif oo faalkaa usoo sheegay, sixirkaa usoo sheegay.
Ma Sheekh Shariif waa shaksi, shaksina ma dooran kare. Nimankan waa niman wada jira Iskuna aragtiya.
Xabad lagu bilaabaa Sheekh Shariif.
Warkii hore war soo dhaaf. Sheekh Shariif inta dadka dhan ka boodo ma yeelaayo. Ii sheeg, dadkan ummadan dhan waxaysan raalli ka ahayn Sheekh Shariif ma yeelaayo, mana qaadanaayo, lama aan aqli ahaan.
Xasan Daahir hadda ka hor Asmara uga soo tegay, maalin kale ninka la yidhaahdo asxaabtiisii ka dhaqaajin maayo.
Waa la sugaa, waa la sugaa, wallahi inaanaan daynin, wallahi.
Marka nabigiina Xabad
Markaas hadday saas noqoto, kaligeenaa bixin karna, kaligeenaa bixinayna, wallahi billahi tallahi. Abgaalla faatixada soo maraa la leeyahay.
Cali Jimcaalow, haye Cali Jimcaalow, maxaad aragti, maxaad qabtaa adigu?
Habargidaa lagugu duceynaa warya adiga. Faatixada noo soo maraa, imaamkaa noo soo duceeyey. Abgaal ma kaa waabanayno, curadkiana agtaagay.
Diyaano, Diyaano.
Cali Jimcaale, Cali Jimcaale, haye, maxaad aragti qabtaa?
Caawanaa ku filan.
Aljimcaale ma.
Okay, yaa ku soconaya caawa? Yaa kaloo qaadanaya caawa? Anaaba ku filanaya. Yaa kala tollaaye? Iska daa Cali Jimcaale, qof kale. Annaga iimaanka Abgaal, iimaanka Abgaal waa noo duceeyey. Iska daa Cali, Cali iska daa. Wax kululaa la rabaa caawa, soor kululaa la rabaa caawa, caawa suugaa la rabaa. Iimaanka Abgaalna waa noo duceeyey, curadka Hawiya waana ag taagan yahay. Annagaa ku filan. Awalba annaga waa Hawiya waa ogyahay inay inta jiiftaan aan Farmaajo kufsanayno. Car Habargidiray ka yeela nimankaas haday.
Iyo shacabka kulli diyaar waa duceyno waynaa.
Waayahay, bal Cali Jimcaale horta waqti aan siino.
Nala faaqeeyo. Hadal ma rabno, sixir ma rabno, Farmaajo waa sixiro ma rabno, ma rabno in la hadalno.
السلام عليكم، السلام عليكم.
وعليكم السلام، كسر.
وعليكم السلام.
Aaway dhanaayo.
رمضان مبارك، رمضان مبارك. Live baa lagu jiraa.
Ramadaan kariim, Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Haa Caliyow, haa Calow.
Kariimna waan ilowna madax.
Ha ha ha, والله koleyto waxaa waaye sheekadu waxay taagan tahay gaala godii ku jira garweynta ii keena.
Ahe.
Sheekada meeshaasay taagan tahay. Farmaajo waxa waaye wuxuu iswaalo, wuxuu iswaalo, wuxuu iswaalo, markii dambe koleyto dhiiqu lagu
Geeskuu dhulka daray hadda, geeskuu dhulka daray.
Ku soco, ku soco, kor isu soo qaad.
Soor kulla haye, halow. Halow, halow, haye, leefaa ku jira, mala socotaa? Kusii soco. Caawa suugaa la rabaa, suug kulaa la rabaa. Farmaajo gaalaa godii ku jiro, kusii daa.
Ku sheegaya hadalkaagii kooban aan la socday aad dhehaysay Farmaajo wuxuu soo dalbaday mucaaradi, nimanka mucaaradka inay la kulmaan. Nimankii oo jeebka ugu jiray iyo futada ugu jiray buu usoo diray. Taasi ma suurtoobayso, waa laga diiday. Shuruudo adag baa lagu xiray ah Farmaajo inuu labada sane Cabdirashideeye halkaa iska dhigo, Cabdirashideeye ku celiyo iyo inuu teendhadii ku noqdo. Labadaas baan kula fariisan karnaa iyo beesha caalamkoo nala joogta. Marka taas halkaas bay ku dham.
Awoodana, awoodda inuu wareejiyo soo maa? Awoodda inuu wareejiyo soo maa?
Intaasay soo tiri.
Awooddana waa inuu wareejiya.
Haa, beesha caalamka maanta usoo sheegta, waxay ku tiri awoodda Rooble ku wareeji, inkastuu Rooble dad ahayn ooba la rabo inay iska wada tagaan. Haddii Rooble lagu wareejiyana, Rooble wuxuu qabanaya ma Waa qofkii aad Asal madoorshaha beesha Sacad buu horta shalay u tegay.
Maxay is dhaamaan?
Inaad maqasho aniyo in kale maahan. Uu yiri hala taageero kursiga oo maxaa ku dhahaa kursigayga. Beesha caalamka waxay ku tiri, waryaa, kursiyadaada ma ogiye, Sacad waa ceyr, ceyrna waa Sacad.
Sacad waa wada maxaafad abaay, Sacad waa wada maxaafad. Hal maalina usoo gala Hawiyaha doofaarada ah ku soco.
Baxe, ka soo baxe. Aniga taas iga qor. Shalay baa lasoo eriyay, waxaa la dhahay ama dhinac naga soo raac ama macasalaama. Marka waa
Abaayo, Sacadkii inta badan waxay leeyihiin annagu ra-iisul wasaare helnay. Sacad haddaan nahay ra-iisul Sacadkii dhan waa maxaafad, waa wada qowsaaray noqdeen tallaaye.
Kasoo noqday abay, anaa kaaga hubi taas. Shalay baa lasoo siiyey warcad, inaa maqasheen iyo in kale aniga ma ogi. Uu u tegay beesha Sacad, uu yiri hala taageero xukuumadeyda. Xukuumadda intay joogtaa? Ma xukuumadda caanan booraha isku shubtay aan taageerna anaka? 3dii sanadeed, 3dii bilood ee meesha fadhiisaysa maxaa qaba?
Sax, ku soco.
Bye bye aa la yidhi. Calaa kulli xaal waa laga soo tegey. Maanta warkuu faruhuba ka baxayba, walaa Qorqoraan war laga sugin, walaa ay qof aan war laga sugin. Farmaajo halkaas oo odaasu noogu jiraa, Finland Soomaaliya ku xiran yahay, oo weliba lagu sugaya inuu tartiib tartiib usoo baxo, oo saraakiishiisii kulli waa kasoo wada baxeen, xataa Odawaa waa kasoo tegey. Marka waxaan ku leeyahay waa maalimihii ciidda oo quruxda badnaayo farxaddaha baa noo bilowday. Midda kale waxaan u sheegayaa, Muqdisho magaalada la yidhaahdo ama la yiraahdo waa dad ixtiraam badan, waa dad dulqaad badan, dowladnimo iyo walaaltinimo iyo inay raalli yihiin waxaan ahayn lagulama joogi karo. Hawiye nin xoog ku qabsan karo ma jiro. Dadka xiniya waaweyn baa Farmaajo qabsan waaye. Hadduu u malaynaya inay Hawiye afar nin oo Hawiye u gumaynayaan, ha hadduu umalaya Hawiye inay afar nin oo maxaan ku dhahaa oo caadal qaataan hadday Hawiye gacanta usoo gelin karaan. Shalay baa la arkay iyo xal iyo habeen hore silsaalkii dhacay oo Farmaajo labadiisa lugood hoostiisa ka silsilay. Waa kii ninkii maxaa la dhahaa Fahad Yaasiin, waa kii kasoo cararay isagii nimankii la joogay, maxaan ku idhahdaa, Habar Khadiija gurigeeda. Caawa gacanta Abgaal bay ku jirtaa, Ilaahay xafiis. Hawiye maanta hal waaye. Wixii uu dul qaadanayo uu dullinimo iyo rafaad usoo maray, maxaan ku idhahdaana, dowladnimo ahayd, intiina way dhamaatay. Nin xoog nagu qabsan kara baaba iska yar. Riyadaasay hortoore usoo gubatay. Saadiqjoonna waa Caydiid wiilashiisii ma dhimanin, dhalay ma dhinto. Raggiisii wiilashiisii oo badan baa buuxo Hawiye ku jira oo meeshaan noo jooga. Nin usoo dhawaan kara oo tintiisa taaban kara ma joogo. Ninkay hooye dhashay, ama Hawiye ha ahaado ama ilka yar ha ahaado ama qashinkay wataan ha ahaadaane, ee waxaan rabaa janaal, maxaan ku dhahaa, Saadiqjoon agtiisa istaagi kara, xataa ku riyoon kara. Kii ku riyooda uqsimo bilaahi waan soomanahay, sariirtaan la gubaynaa, meeshaasuu ku gubanayaa. Marka sheekadu waa isku soo dhamaatay.
Maya, haddee waaba dowladdu waaba caddaysay inaan cidina weerari karin, dowladdu iyadaaba caddaysay.
War xalaka fiiri, u kaadi, gabadha ha dhamaysato. Muud kala Maandeeqay, muud kala, muud kala. Maandeeqay, maxaa leedahay? Cayaanka baraha bulshada kuwa ku jiro Daaroodow soo kacay, soo kacay, maxaa leedahay? Aan dhegaysta maanta iyo xalay.
Habaa macaanto, barihii bulshada hadda arag waa looga adkaaday. Waa adinka aragteen Shiine Culey xataa Farmaajo dislike u saaray. Iska dhaaf wax kale, inta qayliye wuxuu yidhi Shiine Culey hala iga qabto Shiine Culey, markaasuu asaga xataa saaray dislike. Marka waxa waaye barihii bulshada waa looga adkaaday. Yaa ugu jira? Yaa ugu jira maanta? Afar islaamood oo xishoonaya bisa ugu jira. Waa u dhamaatay. Barihii bulshadaan uga adkaanay, oo qalinkii baan uga adkaanay, oo siyaasadaan uga adkaanay, oo xoog baan uga adkaanay. Annaka Hawiyaana lahaa ixtiraam baana lagula joogi karaa, iyo inaan dadka ixtiraamno, ixtiraam tabaadul wax la yidhahdo bes baa naqaanaa. Ma naqaano, maxaan ku yidhahdaa, kibir iyo inaan lagu kor socdo iyo xoog. Shalayna baalashuu ku duulayo Farmaajo ku kibrayey wiilashayaday ahaayeen, ragga iyagay ahaayeen. Maantana wiilashayada xaqiiqadooday arkeen. Kii ugu dabaalsanaa Hawiye u oynayay shalay labada sana adoo ugu daray dhahayna waad aragteen shalay isagoo live ku jira oo dhahaya habartiina u sheegaysin. Marka waxaa idin waa ayaamihii farxadda, waa ayaamihii oo qosolka. Dulqaadku waa naga dhamaaday. Dowladnimo dambena ma rabna ilaan anakays habayno oon dhulkeena habaysano, Al-Shabaab iska bixino, oon goboladeena dhisano, oon dadkeena israacino. Beesha maxaan ku dhahaa curadka Hawiye ee Karanla Hawiye, waxaan leeyahay walaalahay jiro oo jooga waa nimankii habeen hore usoo gurmaday, maxaan ku dhahaa, Saadaqjoon dadkii ugu horreeyey ee meesha soo istaagay bay ahayn. Marka bal waa ninkii taaban karaa.
Waa mahadsan tahay Maandeeq, waa u istaaganaa curadana, waa taaganahay, waa taaganahay darbiyiina.
Aniga waan ka baxay.
Laakiin aniga waxaan
Abwaana Diyaana.
Ku soco.
Halo.
Ku soco abaay, gabadha martidaa ku soco. Sacad Siciidna nalaga qabto, Habargidiray, Sacada naga ceshta.
Abwaane, abwaan, anaa Sacad ahaa ku dhahay, mana taageersanin Rooble wuxuu wado, Sacad oo dhan ma taageersano, ma fahanti?
Ha abaaye, iyo Shamse iisoo qabo, Shamsada Maraykanka nadiifo. Ku soco abaaye, ku soco, Shamsada Maraykanka iisoo qabo.
Marka Sacad oo dhan ma taageersano abaa, taas ogaayo.
Maya, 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 Sacad Habargidi, Sacad Sacad Sacadow jooga.
Rooble Sacad oo dhan waan kasoo horjeesteen abaa.
Aada umahadsanta.
Waa aragtay Fiqi inuu soo hadlaayo.
Idinka yeelan wallahi, waxaan kusoo heshiina Hobyo, naga joojiya dulmiga. Ra-iisul wasaare baktiga waqtigiisa dhamaada ma rabno annaga, ma rabno annaga. Waxaa naga siiyey ma ahan xil, ma ahan.
Ugu dambeeyuu soo siiyuu dhahay waraha way jirta.
Anaga xilna lama siin.
Walaa waa run, aniga xataa ma taageersan, waayo Sacad oo dhan looma xumeyn karo hal shaqsiyo xun.
Maya, maya, xilkan beenta ee Sacad lagu sirsiraayo, annaga haddaa Habargidirnahay ama Sacadoo haddaad Sacad sii tihiin, xil laguma siin. Filin dhammaadaa lagu siiye Habargidirey Sawiyow. Haddaad Sacad oo isleedihiin ra-iisul wasaare laydin filin dhammaadaa tigid laydinkugu jaray. Annaga waxba annaga yaa ookiyaal laydin gelin, wallaahi oo bilaa oo talaa Hobyaan kusoo heshiinay. Markaa waxaan ku heshiinaynaa maxkamadda Heeg. Ku soco.
Bismillaah, waa aniga waan salaamayaa, waa idin salaamayaa dhammaan Abwaan Diyaano, gabdhaha meesha ku jira dhammaan, inta daawanayso waa salaamayaa. Waxaan leeyahay waa maalin ciideed, waa ciidiya inoo bilaabatay. Muhiim ma aha hadda in, maxaan ku idhahdaa, ila ii sheegay lala fadhiisto iyo inuu yidhahdo.
Qalad waayo in lala fadhiisto.
Fadhiisanaayo anaana waa go-aankiisa. Waa ninkii shalay badeeyey, waa ninkii shalay, maxaan ku dhahday, ninkagay waa ninkii meeshuu jooga keenay, ma fahamtay? Mana laga yaabo inuu, maxaan ku dhahdaa, isha Hawiye marnaba kala jajabiyo ninka yidhahdo Farmaajo. Waxaan leeyahay Banfala iskaga noqo, tagsiilahaaga isaga noqo. Meeshaan taxi lama wado, siyaasad waaye bahash yay, maxaan ku idhahdaa, ku wareerin. Waad ku wareertay, waad ceebaysan tahay. Waxaan leeyahay meesha ka carar adeer, taxi lama wado meeshaan. Waa lagu sheegay, maxaan ku idhahdaa, ii sheegay jaanib Soomaali 2 sano aad diiday, maxkamad lagaaga qaado kula socon. Meeshaan Hawiye cid la dhaho oo waxaa joogto, haddii, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, aad u timaadana kusoo dhaweynayso ee biyo qabo iyo gogol nadiifa iyo gogol, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, farxadeed kugu soo dhaweynayso. Markaa ku kibirtana dhagaha kaa garaacayso ee aanba wax nacam iga joojiba aana garanay, adoo oynahay inaa qoslayso ku malayso.
Sax.
Ku aragtay inta ku sidayna waan kugu ixtiraamnay. Waxaan isdhahnay waa madaxweyne idinkaa shalay taageerteen, waktigiisa ha dhamaysto, maandaydkaaga wuu dhammaaday. Adeer macaan, qofku dhagaysanaysa ma lahanaan leenahay, meesha ka carar. Xala waad aragtay, maxaan ku idhaha, idaacadaha oo maxaan ku idhaha afkaaga ku hadlo oo u hadlo, maxaan ku idhahdaa, ii sheegay guddoomiyaha Gadana. Waxaan leeyahay waad fashilanteen, Muqdishona kama sii shaqayn doontaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Banaanbixi xalay oo ciyaalka ay ka soo galaayeen taleefanadooda, dadka inkiray maanta oo dhahay waxaa lasoo koobi meeshaasay idinsaaree ee maba isla tartami karna cayayaanka baraha bulshada. Iyo waxaan ku leeyahay ninkaas Baafala ka yimid ee xanuunsanaya dhagoolka ah waa dad isku caqli ah.
Maya abaayo, waa loo soo qoray abaayo, raalligaa u fiiri. Farmaajo wax alla wixii uu ku yimid beenay ahayd. Wuxuu aaminsan yahay in Hawiye been loo sheegi karo, beentaa loo qora. Marka cayayaankii baraha bulshada inta kuwa Daarood oo dhahayana qabiilaa wado, kuwa dhahaya wixiyaa beenana beentiyaa loo qoray.
Ka dhagaysanaya marka war ciddaan Hawiyaa la yidhaah Maraykanay maalin cad bursadeen, Etoobiyaanay bursadeen, war ma maqlaan xitee hadday waxay dilaan waayaan, hadday rabaan ayagaa dilaan. Marka adeerow macaano, waad kusoo kasoontaan leeyahay. Shala adeerkaayu ahaa wixii sii dabada xumaa, maantana aday ku tahaan leenahay, maantana tahaan leenahay. Marka waxaan leenahay waqtigii.
Ood madaxda la hadlaynin oo dadka xabadaynaysay ood aad iskala jajabinaysay oo dadkaana banaanbaxa u siinaysay, maanta ma ah. Wallaahi bayna ahayn, bilaahi bayna ahayn. Saacaddaas wixii ka bilowdana waxaaba madaxweyne noo ah, waxaa leeyahay ii sheegay Johna noo ah, ma fahantay? Saadaqda waa madaxweynaha xilgaarsiinta intii madaxweyne la qabanaayo. Ani waxaaba la yaabanaya idinka qaar idinka mid waxay leeyihiin madaxweyne, maxaan ku dhahay, isha waa inuu xilka uu iska wareejiyo. Muxuu xil iska wareejina? Xil haayaba ma lahane. Ninkaa mandatekiisa wuxuu dhammaaday 8-dii bishii labaad u dhammaaday. Wuxuu meesha ku haaya ma lahan. Ciidanka iyo maxaan ku dhahdaa uu raba dadka inuu xoog ugu qabsadana waa ciidan Hawiye, waana iska diideen. 85% waa Hawiye. Runta ha la isku sheego, meeshaan qabiilaan ku wada joognaa. Adeerow macaano, waqtigaaga waa dhamaysatay, waa kugu ixtiraamnay, waa ku soo dhaweynay, waa garan weysa, waa ku garansiinaynaa, gacantaan kaa qabanayna. Annaga waana la yaqaana, meeshaan baryo ma taalo, meeshaan ixtiraamaa yaalo. Marka shalatoole wuxuu ahaa Hawiye kii ku soo dhaweeyey, kii kor kuu qaaday, kii ku buunbuuniyey, kii waxaana dheecan kaa dhigay. Maantana kabta kugula tumanaa, kabta lagu yaal dhahaa dadkan. Waxaan leeyahay madaxweynahayga, waxaan leeyahay kor aan maxaan ku idhahdaa ii sheegay noo qaaday, kor Allaha kuu qaado. Madax meel ka sarraysa ma lahan, madaxaa noo saaran tahay, waa madaxweynahayga Janan ninka la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, John. Hadalkii maxaa la yidhi, qaladka waxaa keenaya xamaasada ay haysaa, ila yaabina. Marka waxaan leeyahay kor Allaha kaa dhigo, waa lagu garab taagan yahay, wax cabsiya ma jiraan. Banaanbixi xalay dadka inkirayna, kan habeen dambe maxay samayn doonaan? Bacdal afur kan habeen dambe loo ballansan yahay maxay samayn doonaan marka?
Okay, maxaa leedahay nimankii labadii qowsaar? Fiiri abaraalow, labadii qowsaar ee shalay yidhi musharaxiin waxa la yidhaha ma naqan, annagaa matalno, ma imaanayaa dhahay, ee maanta rabo inay aadaan, hadday ay la hadlaan musharaxiinteenna, maxay naga astaahilaan?
Waxay naga istaahilaan inaan marka inta ka fiidno baabuur ku xirno, dhulka ku jirno, ayaga iyo labaatan Hawiye oo ka maarnaa.
Wiil Sheekh Shariif. Wiil Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wiil.
30 sano oo maxaan ku idhahdaa ii sheegay oo dagaal ku dhex jiray oo la qarxinaayay oo la xaasisnimaynaayay, 14 sano, 13 sano ku dhawaad hawiyasaas loo qarxinaayay, meel walba looga soo duulay, saas loo qarxinaayay. Hala kala jabiyo, hala dhameeyo hantidooda, hala gubo dhulkooda, hala baabi'iyo ayaga, hala baabi'iyo carruurtooda, hala baabi'iyo maatadooda, hala baabi'iyo lagu jiro. Mana dhammaan anaga, mana dhammaanayno. Marka waxaan leenahay waa nagu soo kabsoonta adeer macaan, gabahaaga meesha ka qaad intay goori goor tahay. Cayayaanka baraha bulshadana waxaan leeyahay xooggiinii oo dhan wuxuu ku soo aruuray dislike hana la saaro. Cabdullaahi Balwaan qoortiisa laablaabay leedahay. Ma weligaa arka nin weyn oo intuu soo gala nin kale qoortiisa ka sheekaynayo? Waxa wasaqda laga roonayaasheed. Ani mideeda kalena waaba ogaadayba, ninkan dhagoolka waxa taageero waa dad ayaga dhan wasaq ah, dad maxaan ku idhahdaa iisha kufsi geystay, dad maxaan ku idhahdaa ilmaha kufsado oo wadamada boqolta ka ah, dad ilmaha loo dhalo oo ilmahooda lagu haysto, dad nimanka ka sheekeeya 24 saac, nimanka qoortooda iyo ka sheekeeya iyo waxooda waxaas.
Waa qoor dheere dee, quruxda u quur laayiin. Waa Balwaan qoor dheere, qalbigoo qaboojiyaa. Balwaan qoor dheere qalbigoo qaboojiyaa. Waa ku qaraarayaan, qaracan oo ku riday Haweene, qalbiga u qaboojiyey. Soo dhaha yaa Daarood Ismaaciil ay duruqday ceebtiiya, soo baxa, soo baxa.
Banaankiisa keenahay anaga shala toolana ninka la yidhaahdo Shiino Culus waxaa sare baa u saaray laygta oo gaarsiiyey 40,000. Waa annaka qolalkeena ugu sheergaraynay, annakaa shala saas ugu hiilinay, maantana waa u taagannahay. Hadday isku dayaan inay Balwaan iyo Daahir Carabka waa ka dhaqlahay cayaanka baraha bulshada, balcar ha isku dayaan. Kan 40,000 ayaa 80,000 ee oo helaya, ma fahantay? Sharaftooda iyo cizigoodana hoos uma dhigi karaan cayayaanka baraha bulshadaan leeyahay. 90-kaba waa la buufinayaa, 4 sanay buufinaayeen, maantana waa u taagan yihiin cayayaanka baraha bulshada. Mid kalena waa oga yaabay, laba weji ay leeyihiin. Say xooga u joogaan waxay soo istaagayaan waa la isixray, ninkan saan uu yahay. Waxay ka bacdi haddana haddii lacagta loo badbaadiyo bartoodii ay caayda ka wadaayeen iyo magacayda. Marka waxaan leenahay hadalladiina waa nagu bateen, halkaasaan ku soo xirnay xalay. Waxaad ahaydeen waad aragteen, ilaa weli waxaa usoo geshinaaba ceeba xishooda. Haddii xishood aa leedihiin iyo xayo baraha bulshada iskaga baxaan leeyahay ani cayaanka baraha bulshada.
Aad baad u mahadsan tahay iyo Daaro.
Maxaan ku dhaha, ii sheegay sarkaalkooda la dilaayo, saan loo galaayo oo aamusan. Hawiyana de siyaasaduba ka wataaba isaga awalba waa dhimanaya, qof Ilaahay ugu talagalaan dhimanaayo, ma fahantay? Marka ayakana hadda iyo kow ah kabahooda lala gashanaa ooyaloodasooyinka dhagoolkaana waa u dhamaataan leeyahe, waxba yuusan kusoo gabanin. Had ii geeyo musharaxiinta hal qof oo kamida oo la kulmaayo, xitaa ninka la yidhaahdo Xasan Khayro oo 3 sano iyo bar la soo shaqeeyo oo xitaa laisdahay hadda wuu ugu dhawaa xilligii ugu dambeysay, wallaahuna la kulmayn oo bilaahuna la kulmayn, tallaahuna la kulmayn iyo waqtigiis ka dhamaynin.
Soo ula kulmaa ciidankii ou sameeyey aa lagu dalbaday. Kuwii xilka kii keenay soo geliyay siyaasadda Soomaaliya oo dil toogashaa u qoray, kii ciidanka sameeyey oo ciidanka ninkii sameeyey oo dil, kii idin sameeye dila, kii xilka si nabad eh oo dimuqraadiya qoslaaye, qalbi qaboojiye, Xasan qoslaaye oo yidhi hala dilo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka yaabay warkiisa cadcad oo yidhi hala dilo, awowgaa was Farmaajo. Wallaahi oo bilaah oo tallaahi, waxaa isku dhaarsanaynaa caawa ninkii oo siyaasi ee la kulma walba kursi raansad ahaydeen. Adinka naftirkiina haddaad la kulantiin ninkaas bil iskerso, adinkaadi ku bilaabeynaa dabada, adinka laydinka gelinaa naftirkiina. Ayo, ku soco. Qofka kala ha qabsado, dhaqso socda, ku socda, waa bixi lahaa, masaajida raba ina aado.
Marka Roob la helo in la iska qabto waa xataa kaas waana ceebeystay haddaana Sacad.
Helo waxaa waaye waa maskiin, waxaa leeyahay laga leexdo yaa la
Maya, nin la leeyahay ani waxba igama gelin. Aniga nin la leeyahay waxba igama gelin. Yaa xay u Allah, xay uso Allah.
Ku kadsoomin meesha waa la islahaabaye lehelowna berri asoo ka imaada anaa idin tusaayo, wallahi aku mashquulina lehelow.
Filimku aba dhammaadee oo ma gooraan kale gacan ogaadeen, ma gooraan kale gacan ogaadeen, ma gooraan kale gacan ogaadeenaan aniga u baahanahay. Ninka hadda Farmaajo godaan gashtee maana u baahan. Ninkii Hawiyo maanta soo baxo Saadaqjoona u dambeeyey ma ka yeelayno. Markaan god gashana saaxib, marka godaan gashana hadda cid Hawiye kii Hawiyahow haddaba iska raac diyaaradda, dhiiggaaga waa naga dhiig muslim. Kii hadda u socdowna dhiiggaaga waa naga dhiig muslim.
Rooble waa ninaas.
Mid u socda male, mid u socda male.
Wax aqoonin waa nin iska masaakiin ah.
Kuwa ku jira say uga soo baxaanay wallaahi la'yin xala soo u dhignaay maana u jeedin cusubay soo xal u naxsanaa mu jeedin u gariiraay.
Waa u jeeda, laakiin maanta wuxuu dalbaday, wuxuu yidhi aniga ma awoodo, uu yidhi inaan isbahdilo beesha caalamka. Wuxuu yidhi bahdilkaas ma qaadan karo. Ee Sheekh Shariif aa la yidhi, Sheekh Shariif ma faalkaa usoo sheeg caar. Sheekh Shariif waa wir wir ku dha wir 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 abgaalo ceshta Sheekh Shariif.
Hadlay waa loo gaarsiiyey hadalkeena, waa loo sheegay in annaka raalli ka ahayn, mana u tagaayo.
Koley aniga cod waa u duubay, kaalinteeda waa qaatay, luuqiisa cod waa u dhigay, leefkaana waa u daray, caawadiga ma gilani.
Waa kaas.
Iga kale male ku soco.
Hawiye hadda waa israacsan yihiin, laakiin aniga waxaa la yaabana markuu Farmaajo intuu dad usoo diro kala dilo, shilimaad siiyo, dhaho orod la soo hadla, waxyaabahaas camal walaa bahdilaadana weyn waa yeela kulmin.
Abaay Imaada is leedahay waxaasaa dhacaaya, abaay ma dhaceen. Hawiye intuu kaa sii jeedo waa lagu samayn karaa in dad loo soo diray, in la dibidaabiyeeyo, in baayo lagu sameeyo, laakiin Hawiya soo jeestay oo weligaa inta la dibidaabiye dibidaabyada gashay maaragta weligaa ma dhacayso abaay, mana dhicin.
Abaayoy, aniga waxaaba aniga aan qalbigaygu jabaa markii labada qowsaar ee inta u tagaan warka yeelaan oo shalay yidhi oo inuu nin Daarood u hiiliyo na gaarsiiye oo na gaarsiiye. Hawiye Daarood baa difaacaya oo af xataa no wax noogu qabaylan adinka ma rabnee.
Naftiinana been ha u sheegina, runtiina isu sheega. Dadka way dhigtaa. Daarood ima difaacin, anaa isdifaacay, halkayga isu difaacay, adinkan haddina isku difaaca diyaar u ah. Markaasna abaay warqad xad iyo qalina isubay dul saarnaa, siyaasadna waay baasha idinka hoos bixin. Daarood i difaacayna malahan meeshaan siyaasadda dadkaan midaysay.
Sacadaas hoos.
Laakiin ogow kii kuwii ku matalay Musharaxiinta saaxiib, waxaa i gaarsiiye marka, yaa i gaarsiiye? Fucking qawsaarka Hawiyaa i gaarsiiye.
Oo maanta nin Hawiye oo kursiga lagu matale ah iyo ninkan la dhahayo Cali Guudlaawe oo shibka ka dhahayo dhibaatada loo geysta madaxdeena, waayo u hadli la-yihin maxay ama idaaca uga soo muuqa la-yihin media.
Qawsaarka i gaarsiiye. Yaa hadal ka raba hadda? Hadda hadal kama rabnee. Taas waa dhacay, taas waa maxkamadaas way dhacday, objectionkaas waa la qaatee, laakiin kuwaas yaan laga yeelin, lagu sharfin, waanwaan yaan laga yeelin. Shalayna Saadaqjoon qiyaamay Saleebaanow sagaarada er hadday boodina ka daba bood, Qorqor qabta, Sacadna Sacadow qabo, Abgaalow naga qabo, kuwa kale Cabdiraxmaan Cabdishakuurow cayr garaaca. Alla waa la bakti jiida, wallahi, wallahi waa la isbakti jiida, wallahi. Yaa ku soconaya? Yaa ku soconaya? Dhiig gabaabay u karsan saan u faraxsanaa markii yiri Farmaaja qowsaaradii soo dirsaday. Maxaa aniga iga galay? Hadal maba igala dhexeeye. Ma goora ma maanta uu god iigu jiro? No. Yaa gala, yaa gala, yaa gala, yaa gala? Maanta anaaba warka iga bato, igu kacsan tahay. Yaa ku soconayo? Haluu, ismaqal ma jiraa? Halo, okay. Wacalaykum asalaam. Ku soco sixayiyaan ku dhaca. Maanta waa zoo aan rabaa inuu ka dhacayo shirkaafkiina.
Dhammaan soo salaamayaa inta hadda ku sugan iyo inta daawanayso. Bacdisalaan kadib, maanta Hawiye waanta wuu gartay meesha laga jiro iyo meesha maaragtay dhibaatada ay ka taagan tahay. Mowqifka aan taaganahayna maanta annaga markaan nahay Hawiye, ragga maanta ka shaqaynayo in ay gadaal u celiyo oo maanta soo kacay oo mowqifkiisii maanta dhabar adeeg kusoo dhammaaday inuu yeesho dadkana oo iska dhiciyo uu u talagalay maanta ragga inuu kala furfuro rabo, ninkan Axmed Qoorqoor la yidhaahdo iyo Cali Guudlaawe labadaba oo tala annaga inaan iska qabanno oo meel iska marino, maadada koowaad. Maadada labaadna waxay tahay ninkan inaan isdhaafin. Ninkan haddaan isdhaafin waxa leh meesha ma yaalaan, ma fahamti?
Sax.
Halow, isma ma jiraa?
Ha.
Ninkaana ina
Leefaan ku jiraa, mala socotaa? Leefka mala socotiin? Halo. Marka waxaan idiin sheegayaa, annaga Hawiyow, nin walba anaga qabta nimankaas, iga qabta nimankaas, iga qabta, iga qabta nimankaas, iga qabta, iga qabta. Ninkii shalay bahdilay ee i gaarsiiyey waxaana weligay gaarin i gaarsiiyey, iga qabta, iga qabta nimankaas, iga qabta, hala iga qabta nimankaas, nimankaas hana laga qabto, talo helaya, nimankaas hana laga qabto. Wixii dhanaas ku yaacay, waxa dhanaas ka yaacay. Ku soco, ku soco.
Marka waabaayo oo ku soconayaa ninkan haddeer annaga ka shaqaynaya kala furkeena waa inaan maadada koowaad meel iska saarnaa. Maantana annaga gadaal inaan u noqono go-aankeena maaha. Ninkan inaan isdhaafsiina annaga go-aankeena, ninkan dhinacaan iska marino ayaa go-aankeena. Marka maanta go-aanka aan gaarnay waxa waaye wax kale maaha, inaan dadkaan abaayo meel aan iska saarno oo ninkan macduurka ah oo annaga halkaan noo fadhiyo aan iska qabanno oo iska dhicino ayaa annaga mowqifkeena. Haddaan nahay rag reer Muqdisho, haddii aan nahay annaga khaasatan Hawiye, go-aankeenna waa mid hal meel waaye, naqasho ma jirto. Xabadda hadda weli maysa bilaaban ee tii runtaa bilaabanayso, ilaa waxay tegi doontaa ilaa sheekadii Siyaad Barre, bartii Siyaad Barre la geeyey in la geeyay tegi doontaa. Waxaan uu ku aruursaday gaday iyo meelahan geeyene shalaba, yacni dadkii kababkii ugu tiro dambeey Siyaad Barre soo haysto ka reebtay ayaa maantana joogaan oo ka reebanayo. Ma fahantay? Wax uu ka bedeli kara iyo wax uu yeeli karana ma laha. Marka Diano abay, waxaan kuu sheegaya 90% in la iska dhicinayo ninkan. Warkaas waa caddahay. Ninkan Qorqor iyo Cali Guudlaabane aan iska dhicino haddaan Hawiye nahay. Dadkan naga luqaafadano aan iska qabanno, meel aan iska saarno.
Aniga waxaa maskaxda caawa ila xanuunayso.
Asaga ka marta markaasuu ooyey. Anigu caawa suuxaanyadii waxaan la taaganahay, sug sug, waxaan caawa suuxaanyadii la taaganahay. Ukaadi see nimankii qowsaaradahay ee shalay ii maaragtay yidhi waxa la yidhaha musharax ma ka hadli kartiin, ee maaragtay dhibaatadeena iyo maaragtay ka hadli waaye, tacadigii loo geystay iyo dhibkii loo geystay, nin shalay ka hadli waaye oo Daarood Ismaaciila maanta Hawiye xaqiisa raadina i gaarsiiye, soo ii haweystay. Suuxaanyay taagan tahay saakay, hadday rag rabtaa waa diiday taas anig. Car Sheekh Shariif oo car.
Taas waa diidnaa baayo, waa diidnay taas, mana mana yeeli doono.
Car Sheekh Shariif oo wir.
Cid kastoo timaadana waan iska dhici doonaa, kii qaad waa iyo kii af Soomaaliga oo ku saacideeya mid kastaba. Annaga hadda fiiri midkaan haddeer Cali seeb ku jira, Cali aniga waxaan dhahaa Cali dhimadhiman, dhimadhiman waa kaas.
Wir
Markuu hadlaya xataa dhimadhiman waa hadalkiisu, aniga maba dhegeysta xataa, ma fahanti sidoo uu hadlaya markaan arko iyo hadal ninkii la yidhi iyo hadal, maadaama xaaladda xun tahay hindiga iyo hurdo laga soo kacsho hadal la yidhi, ma fahanti?
Qoorqoorna waa qiyaamoole.
Marka dadka annaga macduurka oo dhimadhimanka ah ayaa meesha joogo, kuwaasna nama matelaan. Waxaan go'aankan gaarnana waxba kama bedeli karaan. Annaga go'aankeena waa xabad jixinjix dhan halkaasaan soo dhiganay, inaan dagaalano, ninkaana aan iska kicino ayaan meel soo dhiganay. Wax kale oo lalaaba oo jiro ma jirto, waana iska dhici doonaa. Cidna aan ugu dagaalayna ma jirto, cid aan war ka yeelinana ma jirto. Qoorqoor hadduu noo imaadana hala dilaan ley, meel kasta uu Qoorqoor uu ugu imaado dadkan ha dilaano.
Waa qiyaamoole Qoorqoor, waa qiyaamoole.
Waxaan kale u sheegayaa ragga mushrixiinta xildoonka ah, waxaan u sheegayaa hadday la kulmaan iyagaa waxay yihiin wax aanan faa'iido lahayn oo hawiyena matelin, hawiyena ahayn, far iyo faracna ku lahaynbo, ma fahantay? Dadkoo shalay ugaarsanaya waa iyaga, dadkoo shalay oo guursanaya waa iyaga, dadkoo shalay dhahaya kama soo qayb geli karaan shirarka waa iyaga, dadku wax kasta u diidana waa iyaga. Maantana xaaladda markay xumaato wuxuu ogaaday bal halay socday eegayaan ala heshiinayaa, arrinta waa bedelaya. Bal annaga maxaan nahay? Ma digaag badar loo daada ayaan nahay?
La joojiyaano banaanaa tahay.
Runta laysku sheegaa fiican, ku dhaami maayo dhagar way dhaantaa, ma fahantay?
Ha, la joojiyaano banaan, la jiifiyaano banaan.
Marka waxaan u sheegayaa meel kasta ay joogaan dadkeenna, annaga Hawiye had mowqif aan leenahay, mowqifka aan leenahay waa ninkaan horta waa in aan meeshaan fadhiyo aan ka kicinna, kadib go'aan waxay aan gaarno. Laakiin intay dhiman dhiman iyo alla kuma darnaado macduurkaas wixii la socdo in meesha joogaan, wax xalaan qaadanayno iyo wax go'aan damba aan yeeli doono ma jirto. Waa inaan iska kicinaa, wax kale meesha ma yaalo. Annaga waxaa la yidhi waayeel hortiisa caanaha lagu barxaa. Ninkan wuxuu galay iyo wuxuu gooyey intaba waan soo aragnay, ma fahantay?
Yes,
Marka annaga waxaan indhahayna ku aragnay aan ka kacnay, kacdoonka aan kacnay.
saas waaye. Midna waa dabaal. Fiiri Qoorqoorne, Qoorqoor, Qoorqoor, ii kaadi, ii kaadi. Saleebaan sir laga waaye, waa dameer sakatimo laga waaye. Kaartadii Saleebaan oo jeebka rabaa inuu noogala soo baxo Qoorqoor waa lagaa diiday. Tuug waay Qoorqoor, khiyaanoolo waay. Saleebaan sir laga waayo aniga iisoo wadaa sinjiidaadan aqaana wir kan kala soo baa doqonkan oo wax oo la caleemo saaran car khiyaamoolo waay. Ma ninka Saadaqjoog khiyaamo ma nin? Maya, maya, annaga dhex waxa waaye ma aha, waa waxa maarata caay ma aha. Waa ninkii Saadaq John si khiyaame, Saadaq John oo khiyaame, waa khiyaamoole. Anaa ku dhahaa, wallaahi bilaahi, waa sir laga waayo waay, wallahana ka yeelayn wallahi.
Diyaano halkaas adiga ha aadin, xaaladda barta ay taagan tahay aan ka hadalno, annaga gadaal ayaan isku raacin Salaamaan oo dhan anaga kama hadlay.
Bartay taagantaaba ka hadla anigu warka lama gambado, runtaa kuu sheegaa, runta kama gambado. Bartay taagantaan ka hadla aniga, jeebka igalama soo bixi kara khiyaano. Khiyaanoole waay, khiyaanoole waay. Qorqor
Marka ama Qoorqoor keliya diiradda ha noo saarnaato. Annaga dadka fibilka ah oo anaga nala dhashay oo walaalaheena oo siba markii la yidhaahdaa oo habirdiisa markii la yidhaahdo hoos loo soo dhaco, annaga meel kasta aan joognaan hal midaan ka nahay, Hawiine hal midaan ka nahay, hal mowqif aan taagan nahay, mowqifkana ma taagnin.
runta sheega
War salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Waan.
Waan anigu ma ku socon karaa?
Ku soco, ku soco, ku soco Qadro.
Ama ma islaanta maqaayadda waa inay nafasaxday.
Islaan.
Abaaye, xoraa tahay, xoraa tahay, meesha adaa iskale, ku durduri, ku soco. Waxaan rabaa inaa wiilka la sugto bisa dhamaystee. Adaa maanta dhanaas ku hadal ku dhahay, wax yar asaga ha soo gabagabaysto.
Wiilkay wixii hadlaayo dhan ba caawa korontada ka maqan, waa wada jiitamaayaan, anuma garanayo waxay ka
Marka Mawlid, soo gabagabay, hal mar xushmad sii, xushmad.
Mas'uulka naga ee sida ciyaal ilaaninu ku dhaariya dib ha noo naqinina. Markuu leeyahay waa la kulmaaya, waa soo dabcay, waa naflacaari, waa tabcaan, wuu qalbi jabay, ruuxu bax waaye, wax ou nabad rabana ma lahan. Dagaalka anigaa ku baaqayo nacnaciina haddaa ka baqaydiin. War dagaalka dambe ay noogu jirto, daarti dunta waa la dhisaa, ebelba qaraxaa lagu le'day, horaa loo dhinta, gadaalaa laga dhimanaa, dhexdaa laga dhimanaa, wax naga galay male.
Wiilashayda ii jilci, Farmaajo ii jilci.
Annagu caburis ma rabno. Annagu Farmaajo waxaan idhaahday markay Christmaska eeda bisha Decemberaa la yidhi niyow doorasho mid dadban iyo mid xalaala labadaba diyaar noqon, wuu diiday. Waxaa la yidhi ummadda isku keen, wuu diiday, waatuu dadka yasay. Farmaajo asigaa dagaal u diyaara, annagana waa inaanu naqanaa, waana nahay. Sheekh Shariifow, waxa la sheegaya hadday run yihiin ma lagu sixiray? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Anigu Farmaajo maalinta aan nacay waa Xasan Cali Khayre inaareerkay ee waxaan ku yidhi gaaladaha gaarsiiyey ee nagu dulhayay. Maalintii aan arkay in adeerkay Xasan Cali Khayre iyo musharaxiintii oo cararaayeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur, maalintaasaan aniga qalbiga ka jabay. Maantana niyad baa ii dhibsan oo waxaan diyaar u ahay sida adeerkiisa inuu musqul ku dhinto. Waar ilaahan inu ku dhaariyo, nafta hal mar bay go'daa. Maanta karoonihii waa la furay, waxay sidaan tatikra aan qoraga igu horeeyaan qaato. War maxaa ina ka siya? War maxaa ini ka siya? Waa nabadda inuu ku baxo dagaalaan bixinaynaa. Halow.
Haa.
Aa ku soco, halow.
Ayada miyaa mise waa sameecadayda miyaa mise waa ayada? Codka ma ayadu ka googaa mise waa sameecadda ayada? Adiga ma maqlaysan ayada? Ku soco. Ma tuuga ilaa cale waa lagu maqlaa, waa khiyaanoole, waa beelow, beelow ilmaba leh. Qofka daacadda
Maqlaa, maasha Allah. War musharaxiintow, war dadkana matalow, war musharaxiintow, dadkana matalow, war wax fahma, war aqligiini maxaa helay? War ninku waa soo dabcay, war ninku waa faynuus dami rabto, waa daciif, war waa nafla caari, war waxaasuu rabaa haddii uunu ku kala tuu.
Hadhiin, hadhiin, nacniciini, nacniciiniyey, nama matalaan annaga. Waa kursi doon, kursiga Farmaajo raba. Ani waxaa i matalo askarigaygaa i matalo, askarigaygaa i matalo aniga, ciidankaygaa i matalo aniga oo dhiigga i huraayo. Doofaaro waay hadday ninkaas hoos tagaan. Wallaahi maanta inaa caayo ayaasa musharaxiinta.
Adeerayaal, dhegaysta, waqti siiya askartana matashaay. Annagaa Farmaajo lacagta ina sii jira ka badan ina siinayno. Ebelba xoolihii dekadiini waaye, waa xoolihii Hawiye. Tirakoobka Xamar haddii la tirakoobay afarta soo harta waa Eela iyo Jareer iyo reer Xamar iyo laba Daarooda. War dad wuxuu kala taga 91-dii, war layskuma soo laaban. Madaxa madow waa Hawiye, cidda Xamar joogta waa Hawiye, waa xoolahayna, waxau ina siinaa waa sicirow. Maalinta nin Hawiyaa qabto waxaan ka codsanaya in mushaarka $1000 xataa bisha looga dhigo. Raggayna laba xaniyoodka ee biyo boqolka ee qoorta dheer ee $100 u dhimanaya ee xaq laga gala ayaana haysto, ee dhaxanta noo fadhiyo, ee dumarkooda biilka ka sugaayaan, in waxaan ku yidhaahdo wax ka yimid qurbaha ee depression handicap loo hoteelo looga dhiibo waa xaaraan. Ayagaa istaahilo, ayagaa le, ayagaa xaqu leh. Ninaa Maraykanka imaanaya sidii Farmaajo oo kale oo disable markaasaa hotel dejinaya. War ilaahayna ku dhaariya, wiilasha wax siiya oo tolkaygiiw lacag aruuriya. Farmaajo anigoo nacnicina anaa dagaal ugu baaqay, anaa dagaal ugu baaqay.
War lacag uma baahna dekadooda, fiiri, fiiri, lacag uma baahna, lacag ha u ballan qaadin. Dekadii yalabarka xoreystaan, cashuurta Bakaaraha ku filan, xoolahooda ha xoreystaan, ha qaataan, ha qaataan xoolahooda.
Aadan soo gabangabaynina, dad ma tihiin, damiir ma lihidiin, namana matashaan. Wax naga gala ma jiraan. Ilmise war bisha saddexaad wuxuu ku fadhiyaa, war bisha afraad wuxuu ku fadhiyaa. War ma qabama waqtiga cimriga noogu dhamaynaa? What is going on? War dagaalka asigaa dalbaro u diyaara. Annagu dagaal ma aanan rabin, waxaan rabnay inuu nabad ku dhiibo. Shalaba nabadaan ku siinay, hadduu diido dagaalaan diyaaro nahay, tolkaygoo dagaalaan ku baaqaynaa. Haddii joog laga waayo, ninka soo joog laga waayo, waxaa laga helaa soo jiifo. Odaga urahay naga bixiya, wejigiisa dabaalnimaa ka muuqato waa han.
Hadday naga artana gabadheenaa 100 raga u qalanta. Anigaas macniciinaa 100 nin oo raga xaniyaa ka jafaali karaa, weliba laba nin oo raga waxaan u dhaara karaa haddaan daba gaab gashta inaan iskor saari kara. Ey maalabeeto ma laysku cayaaraya? Naga bixiya.
Gabdhihii Hawiye dabajeexyay wataan, dabajeexyo.
Nagu taalana ma dhihi kariye. War cidi nala joogtaa male. War 91 baa la kala tegay, Soomaalina maysa aaminayda, mana isku soo naqanayno. Afar dambiilo watoo baasa guraydaa timiray oo halkii markaasi jooga oo u raacaayan. Aniguna qabiil iyo magac sheego layga xanaaqay, marba horaa laiga xanaaqay, laakiin waa iscarabiyeynahayaa. 100 dambiilo wataan oo tuugaa ayaa maa joogto wax jiraan. 91 yaa la kala cararay. War damiir isku yeela, war gabdhihiinu guur male, war waana gumaydeen, war xanuun baadna qaadsiideen, war waddanka xataa waa ka niyad jabnay. War maxaa ina helay? Mageeriyaa noo yar dhimanay, allow dhagaxyo nagu daara. Iska dhinta, ku jihaada, bixiya dastaardaha, bixiya.
Bis marka soo gabagabay, waa daahay. Ladan, ladan udhiib. Dadku waa badan yihin. Waa mahadsantaha mujaahidadeena, aadan ku salaama. Ladan ku wareeji, gabdhihii waa badan yihin, mujaahidiintii dhan caawa saf soo galay. Maya, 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 kuwii adadka caawa ma joogaan. Caawa waxaa jooga kuwaad adagaa jooga caawa, tiimkii culusaayaa jooga, ka leexo. Waa laguu soo qoraa, diyaar waay, diyaar waay. Ladana u horeysa, ladan ku soco, u kaadi. Anaa kuu soo diraa, haddaan kuu soo diraa, hadda, hadda. Macaanta hadda macey, haddaan kuu soo diraa, hadda anaa kuu soo diraa. Haye. Muud gala marka, muud gala, anaa u jawaab, anaa u diraaye maamadan. Hadal, hadal, ku soco, ma hadal, ku soco. Haye, ma hadal, ku soco. Maya, maya, ma hadal, ku soco. Intiina kale walaalayaal ha qasinina, muud gala, waa daahsanaaye. Sheekh Shariif, Sheekh Shariif oo dalbada masixir oo u wadaa.
Iga raali noqdo ardayga weysa. Halkan waxaan ka salaamayaa Mahade Abukar, maasha Allah.
Waa ku salaam Xamdi, waa ku salaamay abaryar.
Waxaan salaamayaa kale Nacniciina, waxaan salaamayaa Nadiifa Qara, waxaan salaamayaa walaashay Ladan Cilmi.
Maasha Allah.
Abwaanadeyda Diyaana iyo inanta kale aan ii sheefgarisnayn lambarkeeda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed intayna daawanayso. Dee maanta bal dadkii ka soo jeeday, maxaa la dhahaaye, koonfur ayaa dhiigku ku kacsan yahay, bal kuwii waqooyi ka soo jeedana ka waran, ma fahmaysa?
Waynoo reer Hargeysa waynoo ducaynooyaan inaan iska gurino ninkan.
Maanta oo kale maalin laga hadho amba laga aamusi karayo male, inkasta ay rabadaan tahay.
Ma aha.
Soomaali haddaynu nahay bisha barakaysan unban ma garanaysa alla ka cabsiga badinaa, laakiin mar kasta waxaad ogaataa 12-ka bilood inaad inoo siman yihiin oo bishan ma garanaysaaye fadligeeda iyo ma garanaysaay aad u istaagto ma dhamaanayso.
Allah nooga bixiyo
Marka almuhiim, waxaan anigu leeyahay dadka farmaajaysan amba weliba anana qabiil u gafaynin, laakiin Farmaajiyo xulufadiisa amba tiimkiisa maanta ku fekeraya inay beelweynta Hawiye dagaal qaadi karaynin amba wax iska dhicin karaynin, waxaan leeyahay waa hurdaan, hurdada ka kaca. Hawiye 30 sano ayaa la dagaal lagu waday oo la xasuuqayay oo la dhibaataynayay. Hawiye inuu tarmo mooyaane ma liico. Waad ogtihiin Maraykanka ayaa u yimid oo ma garanaysaa ay rusheeyey si kasta u galay inay kaba la-aan kaga baxeenna waa la ogyahay, ka saareen Xamar. Waad ogtihiin ninkii maxaa la dhahayay Cabdillaahi Yuusuf inuu 60,000 mise 50,000 oo askar ah oo xabashiya u keenay. Xabashi baa wax ka qaadi kari weyday Hawiye oo hal cad bay ka saarteen dalkooda. Waad ogtihiin dagaaladii sokeeye inuu qoryo la iskugu dhibay labada reeroo ugu faca weyne dhammaan. Waayo reerkan Ilaahay baa badiyey, Raas Casar iyo Raas Kambooni bay kala degan yihiin. Anigoo waqooyi kasoo hadlaya oo u dhashay, Ayaa imika caddaynaya. Marka waxa weeye Farmaajo Hawiye wuu kaa sii jeedaa, Soomaalinimadu ixtiraamaya, wadaninimada Ma fahmaysa?
Wuu soo jeestay Hawiye.
Maanta wuu soo jeestay. Saqiir iyo kabiir, amba Raas Caseyr amba Raas Kambooni ha jooga, maanta cududooda waa mid, waana lagaa saaraya. Ha isku dayin karnaalaaladii, maxaa la dhahaayay, Hawiye midaad dishid iyo midaad dabtid iyo midaad xilka
Wax dili kara male, waa la fahmay. Sixirkana Ramadaanka waa xiran yahay shaydaanka.
Sug, sug, codka haddaa isla hadashin, qofaa codkeeda dhumaa, qofba mar ha hadlo, haddii kale codkiina waa dhumaa, ilaa wixii waa la duubaa, recording waa.
Maamadii kulu waya, waa runteeda. Hawiya shalay haddii sixir lagu kala hayay oo sixir lagu kala firdhinayay, waxa weeye maanta waa soo jeestay. Ka Kenya degan iyo ka Somaliland degan iyo ka Jabuuti degan iyo ka Xamar degan isku mid keliya, hal mowqaf bayna leeyihiin. Marka waxaa leeyahay Farmaajo iyo afarta u daba dhaqaysa, Xamar annaga iska leh, waana la iskaga dambaynaya. Shalay boorso madow adoo wadaa lagu keena Sheekh Shariif dowladiisii, maantana adoo boorsadii madow sitaad ka degaysaa. Taa niyadiiyo laab dabageli baan ku leeyahay. Markaad usoo, maxaa la dhahay, sadaaq aad usoo hanjabaysidna waa markaad weliba iska daa Hawiyaha kale, Habar Gidir markaad xabaal ku hubsatid weeyaan oo kiyaalaha Hawiye. Runta markaan kuu sheegay, raggii Maraykanka bacadcadaan ka saarayna ayaga u badnaayeen.
Xamdi Janan dembi ma laha, Saadiqna dembiya uu leeyahay. Taas waay sixirka wuxuu ku baxay, alxamdulilah.
Maya, dambi waxa weeye waa la istilaa, walaalo way istilaan, wayna caanana way isisiiyaan. Inankeena wuxuu shalay geystay maanta wuxuu ku taagan yahay cadowga. Waxaa lagu yidhi sida cadowga loo xisaabtama, sida walaalahana wax isku siiya. Maanta isagoo la raadsanaya, xabad loo qaadanaya, cidna ku eegi mayso. Ma fahmi?
Maya, ma lagu eegayo. Oo Janan ba hadday hoosta soo gashteen, kana maxaa dambiilo ka dhigay? Waa noo fiicneedoo Hawiye indhahay ku kala qaadeen. Hal mar anaa la isiiye, waa idin wada salaamay.
Kaaga baxnay, maama.
Ma qof walba mar inuu qaataa fiican. Laba qof hadday wada hadasho waxaa halaabaya recordinga. Dhegeysto waraale, dhegeysto. Laba qof hadday isla hadasho recordinga waa halaaba, qofaa codkiisa baxa. Hal hal hadla, qofka kale keligiis ha qaato. Ku soco maama, laba laba daqiiqaata, waa daahay. Baabuura ii taagan, dhaqsada, baabuura ii taagan, ii dhaqsada, laba laba daqiiqaata.
Kulligiin Hawiye maanta jidka saxda ahaay oo ku taagan yahay. Farmaajo wax badan waa loo sabray, waa noo gambanahay, waa la fahmay. Askartii iyo maxay tood wiilashii oo dhan oo askarta ahaay kulli way fahmeen. Meeshaanay ka wada ooynooyaan YouTubeyada Farmaajoay la jireen, kulli way ka soo yaaceen. Waxay dhaheen Jananna dembi ma laha, maxay ahayd tood Johnna dembiya uu leeyahay. Waa midda ay ku kaceen Hawiye. Farmaajo sixirkiisa bisha Ramadaanka shaydaankii waa la xirxiray, sixirkiisa wou gubtay. Hawiye soo u kaca waaye. Askartana bil kasta lacagteeda diyaaraan la nahay, waa in la kacaa. Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariifna uma socdaan. Ninka la dhahaayo Qoorqoorna, maxay ahayd tood sixirka aan u wada duceyno, Ilaahay inuu kasoo furfuro. Waa sixran yahay, doqon ma aha. Guudlaawe Allah kasoo furfuro, aamiin ii dhaha.
Aamiin, aamiin.
Ilaahay sixirkooda ha kasoo furfuro. Waa idin daayay. Nimankaasna doqomo ma ahee, bakeer biyaha sixir oo galab kasta siiyaa. Sixirka Allah ka madoobeeyo, xaqa Allah tusiyo. Soomaali Hawiye waa israacay, Farmaajona waa la tusinayaa insha Allah tacaala. Bisha Ramadaan inuu sii fadhiyo maba ahabo. Hal midna waa idiin sheegaa: guryaha dudumaayo Xamaraa ha jajabto. Siyaad Barre waa la jajabiyey, moodo cusubaa la dhisay.
Ku jira Shamso,
Waa hala galo saraha, hala dumiyo, moodo cusubaan dhisanaynaa. Qurba joogta lacagta annaga isku darayno, qofkii oo masaakiina kulli waa la dhisaa. Dekedan ka dhisayna wixii jajabo, eraboorka laga dhisaa. Waxaana ugu baaqa askarta dekada iyo eraboorka ha qabsadaan, ha biishtaan, ha bixiyaan ninkan.
Suuqa Bakaare iyo suuqa Bakaare iyo suuqa iyo waxaa ku filan suuqa Boondheer iyo suuqa Bakaaraha ku filane. Ku soco marka, ladanay qabso marka, waa daahsanay, waa ku wax badanaa ku raagay.
Waxaan ku talinaa dekada inay qabsadaan iyo aeroboorka. Lacag meeshaasay taallaa. Askartana wallaahi badan waayo, haddaan bil kasta 100 qorno, askarta dhan lacagtooda annagaa bixi karno. Haddaa lacagta daadi lagu soo qoro, aniga waa iga diyaar, beeley miyihi.
Waa ku aqaanaa, anaa kuusoo qoraayo lambarka koontada Soomaaliya, anaa kuusoo qoraa. Marka ku soco ladanay, ku soco, ku soco. Muudgal, muudgal.
Si fiican ku soco, si fiican.
Dhammaan gabdhaha meesha ku jira walaalaheeya waxaan leeyahay gebigiin anoo idinkala magacaabin iyo istaadkeenoo ku jira ee Ramadaan Kariim. Bacda salaan, waxaan rabaa aniga wax yar inaan ku daaha ma rabo oo aan ku dheeraado. Waxaan rabaa wax yar. Horta Farmaajo maantay waxaan maqlay in laga wacay Xalane, in la yiri wixii iyo aada ismagacaawday iyo ismagacaawdii aada sheegtay inay waxaas dhan waxba ka jirin, aadna ku soo noqonayso gobasha lagaa rabaa.
Warma rabno gogol, dhaxalaa ku yaale naaway gogol ninkaas ku kalayo.
Waxaa weeye gobasha kusoo noqaa la yiri. Marka waa noo annaga horta mid waa rabnaa magaalada Muqdisho Farmaajo wiilna kama joogo, gabadhna kama joogto. Weliba dadkii beeshiisa ahayd ee 40 sano kusoo qulqulayay gadaalay uga noqdeen. Asagaa yiri maaragta magaaladan dab iyo dagaalaan ka shidayaa, qaxa. Wuuna qaxiyo reerkiisi wixii joogay dee awalba
Ilaahay u qoraa dhimahayo, dagaalka waa la galaa. Nin kasta wii afar oo ilmo ka dhalay dad waa buuxaa noocan.
Habartaa ma aamusayso? Maxay dadku ka daba hadlay habartaan? Waa go'ay wax mar kasta saas u go'ay. Marka waxaa waaye meeshaan waxay taagan tahay ciyaarta. Waxaa la yidhi haddaysan wax ku jirin maxaa habeenkii loo tumaa? Haddaan sir iyo khiyaamo ku jirin, waay oo u dalbaday, waay oo u dalbaday musharaxiinta oo shalay hala dila yidhi, musharaxiinta oo shalay yidhi ma soo galayaan shirka. Ciyaarta labaad ee habeenkii maxaa loo tumaa? Aan leeyahay laba maray saas isugu kaasoo daba laabane, laba maray saas iskugu soo laabane. Midda labaad, nimankii shalay yidhi oo ka hadli waayey dhiigooda oo u damqa waaye ee inuu nin Daaro Ismaaciil u danqado gaarsiiye, see ku haweysteen? Waa suuxaanyada iyo see ku haweysteen in loo diro? See ku awooda inuu u diro? Sayse ku hindiseen inay aadi karaan? See ku dhici kartaa taas? See ku dhici kartaa? Hala ii sheego, ma dhici kartaa? Ma dhici karto, ma dhici karto, ma dhici karto taas. Hawiyow, labadaas isweydiiya. Ha la isku kay qabadsiiyo labo, saddex ha la isqabadsiiyo, laba ha la isqabadsiiyo, hal halna kusii dara. Haa, ku soco walaalay. Ma qabatid markaa kor saaranta waa la fiiriyaa dartaan meesha uga baxay. Ku soco, keligaa ku soco.
Abaayo, dhegihii naga muruujiyeen. Marka waxa waaye abaayo, horta hadda malay maqlaa?
Haa, keligaa tahay, ku soco, qofna ma kuusoo qabanayo, ku soco.
Haa abaayo, anigu waxaan qabaa ninkan qorya warqadan isaga bixin, warqad iyo qalina isaga bixinaynaa.
Ladaney, ladaney, wax yaraa ku fahansiina. Ladaney, ladaney, aqalka cadaa la hadlaa daaye. Waxaa isqabadsii waaye waa kula waxaan wax yaraan kuu sheegay. Waxaa isku kay qabadsii weysay suu Farmaajo oo markuu uu tagay meesha oo lasoo hordhigay qodobadii, wuxuu yidhi bahdil waaye, ma qaadan karo. Ee Qoorqoorow iyo Guudlaawow ii keena musharaxiinta, siiba Sheekh Shariifow yidhi. Kow suu ku hindisay waa suuxaanyadii iyo suuxaanya iga mare maanta. Suu ku hindisay nimankuu shalay hala dilay yiri oo mar labaad diiday inay miiska la fadhiistaan. Horta kow soo ku hindisay, kow ma tahay? Midda labaad, labadii nin ee ka hadli waaye dhiigoodii iyo dulligii lagu sameeyey iyo dhibaatadii loo geystay ka hadli waaye ee baday inuu niman Daarood ay u hadlaan, say ayagana ku haweysteen? Balladana isqabadsii, waana kaaga baxay, raallahow.
Abaayo, Sheekh Shariif xoogaa yar waxaad moodaa waxbaa qaldan. Sheekh Shariif waa ninkii diyaaradda laga celiyey, waa ninkii in badanoo dhibaatada loo gaarsiista, hoteelka lagu weeraray. Haddana sidaad moodaa inuu u dhega jilicsan yahay oo uu Farmaajo ugu dhega nugul yahay. Ma aqaano meel ciladu ka jirto, because maanta waxaan arkayay cayayaankii baraha bulshada oo hadlaya oo kii Duqbilow oo dhahaya Sheekh Shariif maaragtay wuu diiday dagaaladii oo waa diiday oo balabala oo waa lala heshiiyey dhahaya. Marka waxaan leenahay Sheekh Shariifow, ummadda ha dhabar daacinin, ha xagal daacinin dadka. Markii ummaddu kacda ummadda xagal daacin, berri Farmaajo adow kaa bilaabayaa, berri adou kaa bilaabayaa oo wallaahiya ma fahamte. Ha xagal daacin dadka oo maaragtay ha ummadda ha dhibaataynin, Qorqoorow, ummadda ha dhibaataynin. Wallaahi baadan joogaynin Galmudug oo aadan masuul dambe sii ahaanayn. Farmaajo hadduu maanta awood yar kugu helo. Waxaa soo haray Guudlaawo. Guudlaawo, Farmaajo dadka ugu horreeya ka qaadaha tahay, ma fahamta, adiga iyo Qoorqoorba. Marka jileeca iyo waxa aad wadaan ma aqaana anigu, waxaad noqoteen waxaan ku sheega ma aqaan. Naga daaya jiljileeca, nima raga Ilaahay idinka dhigay, naga dhaafo jiljileeca. Haddii dee ciladu jirto oo kilibyo laydinka haayo oo wax laydiin geystay, noo sheega, annaga maaragta banaanka soo dhigayna, waa dhacdaa baan leenahay. Laakiin haddii aad caadi tihiin, haddaad caadi tihiin, sida isu dhaama, sida isu dhaama, sida isu dhaama. Maaragta Sheekh Shariifow, adigana bal warka baraha bulshada yaalla adaa lagaa rabaa saad ku beenay lahayd. Baraha bulshada warka yaalla adaa lagaa rabaa saad uga jawaabi lahayd. War aan
Aadaa ku salaama, aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Ayaa go-an.
Waxaan idiin sheegayaa Sheekh Shariif, yah, Sheekh Shariif waa shaksi shalay Etoobiyaan anoo cayra 24 saac la dagaalamaya oo walaalahay Habargidi xataa ila joogin aan la dagaalamaya. Shalay xabadda inta qaata Etoobiyaan asagu ma bixin, baalkii Hawiyaa bixiyey, Al-Shabaabka la bixina, wiilal Hawiidhiga waa lagu bixiyey. Sheekh Shariif hadduu ku raaco Farmaajo, dabada la laga gelinaya. Qoorqoorna maanta Habargidir waa u digtay, waa loo digay. Abgaalow, Sheekh Shariif naga ceshada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanaan yeelin, aan idinka yeelin. Wallaahi annagu haddaa Habargidinahay, Habargidiree soo kaca, mahadashin mana dhahaysen. Wallaahi inaa waxa i celiyo Farmaajo oo yidhaahdo xilkii waa wareejiyey, Cabdulla Shideeyana maba jirtaba, hal xaaraana nigir niri xalaala malash waa diiday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan yeelin, wallaahi inaanan yeelin iyo bilaahi, wallaahi baanan yeelin iyo bilaahi, ma yeelahay taas, ma kaa yeelin taas. Saaxiib, taariikhda waa isqortaa. Ragga dhan xabad ma rido nin xuno oo kursi doon aan wax iga gala male. Raggaygaan ku tashanaya, wiilashayda libaxyada, askartaydaan ku tashanaya, ciidankaygaan ku tashanaya. Kursi baad raadinaysaa. Cabdiraxmaan Xasan kursi doon waay, Sheekh Shariif kursi doon waay, Xasan Sheekh kursi doon waay, ma ahna wiya doon. Marag ikaa yeelayno, ha ka yeelinina shacabka meel walba gaarsiin sheerkayga, ha ka yeelina. Kii Farmaajo hoos tago, Farmaajo dabada laad looga gelinaya, Farmaajo raacaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan tan lagu kala harin, wallahi aan lagu kala harin iyo bilaahi iyo tallaahi, wallahi lagu kala harin. Hal jufoo Hawiyaha a ka adag Farmaajo. God uu maanta iigu jiraa, god gaalaa god iigu jire, garuunka ii keena saaxib. Waxa ay qaadi kartaa iska yar, waxa qaadi kartaa iska yar, wax aa qaadi kartid male. Saleebaanaa ka adag, awowgaa was Farmaajo. Saleebaanaa kuu daynaya, wallaahi oo bilah oo talaa, reer Xaj Saleebaanaa kuu daa, cid kale inaysan kula hadlaynin, ma fahamta? Waxaba Sacad ra-iisul wasaare oo qaatay waa maxaafid, futadaa laga wasaa. Sheekh Shariif hadduu yidhaa futadaasna laad looga xiraa, wallahi lagaa yeelinayo bilaahi iyo tallaahi. Rag baa soo baxay. Waryaa askartoy, cidaad lacag uga baahantiin male. Fiir bakaaraada ku filan, suuqi weynaaga maanabooliyaada ku filan, dekadiibaa kugu filan. Hooge hooge, cidna lacag uma baahnida. Xore aqaado, waxaaga la cunay waa lagu cunay. Haddii cuni karin, haddii cabi karin, lagu cabay oo lagu cunay, qaado wixii lagu cunay oo lagu cabay. Cun adigu, cun. Waryaa awood sheegay, cid kaa awood badan male. Farmaajow, Eelaay soo wado, Digil Mirif soo wado, Jareer soo wado, beesha caalamka soo wado, Amisom soo wado. Yaad usoo socotaa? Raggii diyaalaa, raggii kaaraha cunaya usoo socotaa. Raggii kaaraha cunaya caawa waa kaceen. Raggii kaaraha cunaaya aa kacay. Diyaaradii laba coleynaysa nimankii cunay, raanjarista cagaha laalaada, ciidda dhigaa kuu joogo, wallah aan lagu daynayn. Habargidir haaf kamid ah haddii ay seexato, haafaa ku filan xataa iska daawiye. Soo xasuusta Itoobiyaanka. So remember Ethiopian, remember I did garaad soo qabta tii ka dhacday.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi loo joojin cidna. Afar faatixa waa qaadan jirta Hawiye, kaa yeeli ma anugu. Awal baanu naaga markii ahay afarta laba lacagaysi jiray. Cabdiraxmaan Cabdishakuur saamaa dabada la laga gelina. Xasan Sheekh saamaa, Xasan Sheekh u malaymaa inuu yeelaa. Xasan Sheekh wallaahi ama u malaynaya inuu ninkaas hoos tegayo, laakiin Sheekh Shariif shakiyaa ku jiro. Shalay iyo maanta shib sheekaan hayaaye shib kuwa baraha bulshadow, wallaahi oo bilaah oo tallaahi hadday musharaxiinta raacday xataa Xamar ma joogaysid. Beesha Xareer Xaaji Saleebaan aniga kuu day karaa ka sheekee ma moogta horta awowga was Qoorqoorna annagaa iska dhicinayna daabar gudubna Qoorqoor annagaa iska dhicinayna kaca Muduloodow naga dhiciya nimankaan u sheega caawa waa in qof kasta u sheegaa oo uqsima billaahi hadduu aniga hoosaasin aqli aqli cidna igama aqli badno. Aqli aqli iyo reer magaalnimo hadduu nala soo doonto Sheekh Shariif kursi doonaa taa awowe awowe kursi doon baa tahay, luuqaagana waa kuu dhigay. Kursi doon baa tahay, ma fahanti? Kursi doon aad tahay ma gambada. Aniga runtaan sheegaa, Ilaah waan ku dhaartay weligay inaan hadal la gamban. Hooyada i dhasho hadalka markaan ogahay inuu meeshiisa yahay ma gambado, hadal lama gambado. Sheekh Shariif adigu shalay inta qori qaadatay aniga Etoobiyaan igama aadan celin. Intaad qori qaadatay igama aadan celin. Sheekh Shariifow igama celin baalkii, ma fahantay? Waa lees ogyahay, waa lees yaqaanaa, waa isnaqaanaa, Hawiya islanahay, Hiraabaa islanahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi annaga Habargidray maa kacdin ma joogi weyse. Maanta waa kacna annaga. Waxaana celiya halaana celiso, waxaana celiyo inuu dhaho waa wareejiyey mas-uuliyaddii. Cabdula Shideeyana maba jirtaba. Hal xaaraan nigir xaaraan ma dhasho. Xaaraan oo walba ahay baarlamaanka xunka, ninka xunka oo mursala adna ma noolaanaysa. Yaa iga kaa celinayo? Maxaa iska celin karta? Awood maa leeda horta? Awoodda aad inta aad ku haweysta baarlamaanka ma taqaanaa? Waa ma ogi awooddaas meeshaad ka keentay. Sa awooddaas robood kusoo baxsan laheed. Awowgaa was eylayow eyluhu dhalay eylaa taaye aabbaayo eylihii ku dhalo was duqbilow boor afuufow waxaa taha iskar ad horta sidaadaba maba tiidba qabiilkaa tahaba la aqoonba. Sayn baa tahay, sheegataa tahay. Qabiilka aad sheegato mana ahaa lagu yiri, nama tihidaa lagu yiri. Waxaa yiri baktiyaad ahayd bakti. Anugu ma aqaan qabiili bakti dad baalki waxaa tihi male. Daarood Ismaaciilow soo kacan duruqday ceebtiya soo baxa, soo socda, iskaan siiya, soo wada Raxweyn, soo wada Jareer, soo wada Etoobiyaan, soo wada Oromo, soo wada Tigrey, soo wada beesha caalamka. Wallaahi oo bilaha oo tallaahi waxa kuu dambeyn waa taqaanaa. Dhul ninkiisi baa iskale. Weligey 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 iyo Allahay nin iga gardarna igama guuleysa. Gardarana dadku maadna, meydkana ma wasno, marastana ma layna annaga, dadkana ma bahdilno. Nin sii jeeda weligeen xabad kuma dhufan annaga. Kii anoo sii jeeda isku keedayana indhaan ku yeeshaa halkaas. Taariikh baa i qorta aniga, yah taariikh ayaa i qorta. Murusadow faatixada iisoo maraan leeyahay. Muduloodow iimaanka muduloodow igu tuf afarta faatixo aanta soo qaato kaligayaan kugu filan. Waryaa just miya kugu filan. Wallahi aadan Kaaraan taaba karin, wallahi aadan Sisi taaba karin haddaan gacan kuu qaado, wallahi aadan far qaadi karin. Wallaahi oo bilah waa lees yaqaanaa, waa lees yaqaanaa. Faatixan inta soo qaato iyo duco aan wallaahi anoo miiga kusoo galaa. Markaan xaq ku dagaalamayo cidna dhinacna ma fiiriyo. Guushan anaa iskale, guushan anaa iskale. Ninka xunka oo Saleebaan ee la yidhaahdo guddoomiye hebel sugaan raadiye ee yidhi niman Galmudug waa asoo nin Habargidira, niman Galmudug ka yimid baa Xamar soo weeraray. Waryaa Xamar Galmudugaa iskale. Canshuurta aabbaha wase lagu siinaayo ood Farmaajo ku leefayso reer Galmudug a iskale, 90% ayagaa iskale. Wowgaa was reer Galmudug baa soo duulay, reer Galmudug baa ku soo duulay.
Fooqul doqon waa ninka Farmaajo oo maaragtay kabaha u dhaqo oo u mudaharaado. Sugaa raadiye, sugaa idin tuse. Magaciisaa nacaba, adduunka u nacay ninkaas. Waa nin Habargidiraa la yidhi, korkaa igu xanuunay. Waryaa, bal nin weyn fiiri, nin Habargidira oo afki Farmaajo ku hadlayo ayaa wuxuu leeyahay, ma nin waxaa la waayay ninkaas hadalka ku aaminsan. Nimanka yimid Galmudug oon Xamar ku dhalan, Mahad Salaa, muxuu ah, Odowaa, Shaabir Shuuriye, shu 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 shu, ablaaye hebel hebel ayaa Xamar ku soo duulay. Ya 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 ya, dhiigga Galmudug iyo dheecaanka Galmudug ayaad dhuuqaysaa. Waryaa, hooy hooy, ragga looga boqo Muqdisho, ragga Hawiye looga boqo waa ragga Galmudug. Hawiye ragga uu duudka libaaxo Hawiye ku jiifo, run baan la isku sheegin. Markay labada fiil iska taabato runta aqaanaa. Ragga duudka libaax ee Hawiye oo ku jiifo, duudka libaax ee uu Hawiye ku jiifo waa Hawiyaha Mudug ka yimid. Anoo kala saaran Hawiyaha Galmudug ka yimid, waayo duudka libaaxa lagu jiifo. Ragga cadowga iga cabsado, ragga la iga cabsado, ragga meesha dheer wax ka arko, ragga aan maaragtay waxa ka xageeya iyo waxa ka sokeeyaba yaqaan waa reer Galmudug. Waryaa hooy, waryaa hooy, waxma kuu sheega, waxma kuu sheega, waxma kuu sheega? Doqon baa tahay, nacnaclaana tahay. Soonka markii laga baxan adaa laguu soo galaa. Ninkaas fiiraha loo yeesho, ninkaas ha layla arko. Doqonka doqonku dhalay waa nin Habargidir asuu le niman Galmudug ka yimid ayaa soo weeraray Xamar. Galmudug waa Xamar. Galmudug awoodda Xamar waa Galmudug. Aabbaha was eylayow eyluhu dhalay. Maxaa waay marta? Maxaa waay magaciisa? Maxuu ahaa horta? Layaa gudoomiya dhalinyarada. Ha, waa kana, waa kana. Ilaahayow iisaal, Rabbiyo, Ilaahayow iisaal. Waa ka, waa ka khaniiska.
Ku daafacaan male, hubay ku daafacaan male. Bal warkayga dhegeyso. Maalin walba midaa wax soo masuuraya Muuse Suuriya.
Allah inaan raadiyo waa marka. Sug, sug, videoga oo leeyahay reer Galmudug aa ku soo duusha Xamar inaan helaan isku daya.
Iska soo dhig islaantana asaayisii saara dhig. Haddaa rabto inaad hooyooyin islaameed ah ayay ihaano ku. Bal warkayga dhegeyso. Labada mooryaan midka fiicanan qaadana. Waxaa laga rabaa Hawiyaha aqliga leh diiwa yaa dhimanaya inay dalkan iyo dadkan badbaadi karto loo magacaaban qabiil loo siiyo.
Meeshuu ku jira maaqaan intaan kortagay intaas ka damiye.
Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Caasimadii Hirshabeelle waa Jowhar. Dhalinyarada qabiilka ka wacyigelinaya koonfurta dhibaatada ka jirta, dowladdaa xalinteeda weli wada. Ciidamaa loo doonaya Majeerteena ra-iisul wasaare laga dhigaya ayaa la tegey sidii maamulka loogu soo diri lahaa ee ka shaqeey.
Talow ma koo ahay? Talow ma kii u dambeeyay?
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Galmudug soo dusho.
Oo bilaahina ku meer Galmudugna meeshaan maaha. Meeshaan gobolka Banaadir la Galmudug maaha. Warkeyga si fiican u dhegeyso. Meeshaan ma aha Galmudug ee waa gobolka Banaadir.
Ninkaan halayla
Xasanadaa leedahay sheegaan inay yihiin Habargidir. Ma tihiin Habargidir. Dadka ku dhashay meeshaan Habargidir.
Dhageysta ninka Habargidir, dhageysta
Waxbada aan riday ayaan Muqdisho u dhan hurinta iyo kicinta qabiilka wadana aysan shacabku aysan u istaagin, way ka qoomameyn doonaan.
Waa nin Habargidira, xaan Abgaal ka sheegaa.
Odawaa, Mahad Salaad, Saabir Lugey, Abshir Bukhaari, kii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku xigay muxuu ahaa, isagana Galmudug joogay. Shantoodaasi uma dhalan gobolkan Banaadir. Qabiilkay rabaan isku soo raacaan, gobolkan Banaadir maysan ku dhalan, maysan ku dhalan. War warkayga si fiican u dhegeyso. Waxayna ka wadaan qabiil iyo qurun iyo isheeg maxaa la yidhaahdaa dagaal. Haddaysan dowladda Soomaaliya tillaabo caawa qaadan ama berita qaadan, doqon walba dowladda beri safa usoo gelaya. Maxaad arkaya xildhibaano dulufiina Oo iyakana abaabul kale ka wado qayb ka mida magaalada Muqdisho. Runta in laisku sheega laga maarmaan. Galmudug ayaa weerar kusoo qaaday gobolka Banaadir.
Ma maqlaysin?
Dadka degan.
Galmudug ayaa weerar kusoo qaaday gobolka Banaadir. Dhageysta wiye, ninkan screenshot ka qaata, eyga eygu dhal waa qaniis Habargidir maaha kan, wecel waay habaraa laga dhaafaa lagu dhalay kan.
Tuugo Waqtigoodii dhammaaday, intaasoo sano xildhibaano ahaa, markay ogaadeen inaysan soo noqonin ayaa waxay garteen in shacabkan gobolka Banaadir ay qixiyaan. Shacabka gobolka Banaadir haddaysan iska daaficin tuugada Galmudug ka timid ee weerarka usoo qaaday ee aan Muqdisho u dhalan.
Tuugada Galmudug ka timid, ilka yarka ilka yar ku dhalo qaniiska uu doodaa, wuxuu u doodaa ilka yar inay Hawiye gumaysato. No, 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 no. Eelaay iyo Raxan Weyn bahdilan oo Ilaahay bahdilay oo la kufsado oo sujuuda oo hogta inuu ii bahdilo rabaa. No, waa diiday ninkan. Alla afuro, Ilaah.
Hurinta iyo kicinta qabiilka wadana aysan shacabku aysan u istaagin, way ka qoomamayn doonaan. Odowaa, Mahad Salaad, Saabir Lugey, Abshir Bukhaari, kii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku xigay muxuu ahaa, isagana Galmudug joogay. Shantoodaasi uma dhalan gobolkan Banaadir. Qabiilkay rabaan isku
Nimanka uu leeyahay uma dhalan gobolka Banaadir waa nimanka duudkooda oo Hawiya ku jiifo. Nin Habargidir asagoo ah oo nin kaloo Habargidir leeyahay uma dhalan Banaadir. Kanoo kalaa Habargidir ku jira, Qorqor wax walbaa ka surtooda de. Kan baa la yiri waa Habargidir. Hooge hooge, kan waa ilowsanay. Kan leefaf badan ah kan usoo gadaa, madafkiisaa lii keenay ninkan. Sidii naagihii aan u caynaa, sharmuuto sideedii aan u caynaa dhilo.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu. Asxaabteyda sharafta iyo
Galmudugaa kusoo duushay gobolka Banaadir.
Soo dhawaada. Waa maskiinkii maskiin caawi dhawaada, waa maskiin san shacabku ay.
Muduloodow dhagays, Maxamuud Maxamuud Iraabow dhagays. Yaa ma maqlaysi? Herdiidow dhagayso, Karallo Mursado, Mursal Karallow dhagayso. Dhagaysta, dhagaysta, ila dhagaysta. Gargaartow ila dhagayso. Lixdaa wiyo liibaanta dhagaysta. Afarta Habargidiray dhagaysta. Ilmo madar kicisow ninkaa waxaa waa Habargidir.
aysan U istaagin, way ka qoomamayn doonaan. Odowaa, Mahad Salaad, Saabir Lugey, Abshir Bukhaari, kii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku xigay muxuu ahaa, isagana Galmudug joogay. Shantoodaasi uma dhalan gobolkan Banaadir.
Ka sheekee.
Qabiilkay rabaan isku soo sheegaan inay yihiin qurun iyo isheeg, qurun iyo isheeg, qurun iyo qurun iyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah, asalaamu calaykum waraxmatullah, asalaamu calaykum waraxmatullah, asalaamu calaykum.
Inta kale moog waxaa yiri Galmudug waxa kusoo dishay Muqdisho.
Muqdisho lama wada joogayo, Muqdisho lama wada joogayo caawiyo berito.
Farmaajaa jooga aabbaha wase ey dhalay.
Haddaan Saga dhex lasoo afjarin, beri waa lasoo afjaraya hadduu Ilaahay.
Muqdisho waa lasoo afjaraa, anaa laysoo afjaraa, anaa Muqdisho laygu soo afjaraa, ilka yara oo iisoo afjaraa, ilka yar ii hoosgeynaa iyo Raxan Weyn la waso.